آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Hadda waxaanu jecelnahay haddii Ilaahay uu yidhaahdo muxaadaro ku saabsan xagga yacni Qur-aanka, kitaabkan Ilaahay uu soo dejiyey ee munasalka ah. Hadda ka hor way jidha muxaadarooyin aan ka jeedinay oo Ramadaanka ku saabsanaa. Hadda dhinac kale ayaan ka hadli doonaa ee Qur-aankan arrimihiisa ka mid ah. Waxaan soo qaadi doonaa xadiid dheer oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka uu ku tilmaamay. Xadiidkaa Tirmidi baa wuxuu ka warinhayaa Cali binu Abi Taalib. Rag kaleoo muxadisiinta ka mida oo xadiidkaa weliyana waa ay jiraan, oo xadiidkaasi shawaahid buu leeyahay. Qaala: amaa inii qad samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: alaa innahaa satakuunu fitna. Cali binu Abi Taalib wuxuu yidhi, anigu waxaan maqlay buu yidhi Ilaahay rasuulkiisii oo odhanahaya, waxaa dhici doonta fitno ayaa dhici doonta, oo dadka kan muslimkaa gudihiisa waxaa ka gudahooda waxaa ka dhici doona fitno ayaa ka dhici doonta. Faqultu: malmakhraju canhaa yaa rasuula Allah? Markaa waxaan nebiga ku idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaa fitnadaa looga baxahayaa? Sababka ama waddada fitnadaa looga baxahayaa waa maxay? Qaala: kitaabullah. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa looga baxahayaa Ilaahay kitaabkiisi baa looga baxay. Kitaabkaa Ilaahay waa kitaabkaa Ilaahay ee munasalka ee Ilaahay uu soo dejiyey, oo sida looga baxayaa waxa weeye asaga in lagu camalfalo oo lagu dhaqmo oo lagu xugumtamo. Maxaa yeele makhluuqan Ilaahay asaga ayaa sameeyey, waxa ku habboonna Ilaahay asaga ayaa ka warqaba. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ma waanuu ogeyn buu Ilaahay yidhi axadka makhluuqa uumay waa khaaliqa weeye, makhluuqa asaguu uumay ma waanu ka warqabin, ma waanuu ogeyn waxa ku habboon oo ay ku hagaagahayaan adduunya aakhiraba. Wa huwa alatiifu alkhabiir. Asagoo Ilaahay ah mid yacni aqoontiisu ay tahay mid qarsoon, mid sameeya sancooyin oo daqiiq ah, oo wuxuu siday u samaysan yihiin aan ummadda badankeedu fahmi karin, hadba wax laga ogaanahayo, ay tusinaysa in waxaa lagu sameeyey cilmi xeel dheer, haddana yacni khabiir ahee wax walba ka warqaba, oo shayga yacni khibrad ku leh wax kasta uu samaynhayo, oo waxa intaanu samaynin ku talagal iyo ogaansho wuu og yahay kaa ku samaynhayo. Marka isagoo Ilaahay sidaa ah, marka waxa weeye ma waxaa loo malaynhayaa markaa makhluuqa haddii Ilaahay uu uumay ee binu aadamka kan koonkan uu keenay iyo wixii kaleoo mukallafoo weheliya sida jinniga oo kale, Ilaahay inuu iska keenay asagoo aan waxba soo raacinin? Ilaahay wuxuu soo raaciya kitaab. Kitaabkaasi marka waxa weeye waa qaanuunka samaawiga ah inay ku dhaqmaan oo ay ku camalfalaan ayuu Ilaahay u soo raaciyey. Adduunyada maanta waad aragtayoo warshadi haddii ay wax samayso buug bay soo raacisaa marka ay ku tilmaamayso waxa iyadu ay samaysay sidii yacni loo adeegsan lahaa ama waxaasi ay ku shaqayn lahaayeenoo wax hagaagsan ay ku noqon lahaayeen. Ilaahay marka ma odhanin dadka waxaa rabtaan iska sameeya, Ilaahay ma odhanin. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilaynaa laa turjacuun. Ma waxaad u malaynaysaan buu Ilaahay yidhi inaan cayaar cayaar idiin uumnay miyaad u malaynaysaan? Ma waxaad u malaynaysaan inaan la idin soo celinaynoo annaga inaan naloo kiin soo celinayn miyaad u malaynaysaan buu Ilaahay yidhi. Marka yacni kitaabkaa Ilaahay ayaa Ilaahay dadka u soo dejiyey.
Asaga ayaana fitnada looga baxahayaa haddii sidii uu ahaa loogu dhaqmo. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Xukumka jaahiliyada miyay doonahayaan buu Ilaahay yidhi. Yaa Ilaahay xugum uga wanaagsan liqowmin yuuqinuuna, cinda qowmin yuuqinuuna, qolooyin yaqiininahaya, qolooyin ayagu ogee rumaysan Ilaahay awoodda iyo aqoonta Ilaahay uu leeyahay, khibradda Ilaahay uu leeyahay, naxariista Ilaahay uu leeyahay, cid walba makhluuqiisa uu uga naxariis badan yahay. Waxyaalahaasoo dhan dadka yacni og wax Ilaahay cadaalada og, Ilaahay inuu caadil yahay og, Ilaahay inuu axkamul xaakimiin uu yahay, wax xukuma kan ugu xukumka badan inuu yahay, oo markaa kitaabka uu soo dejiyana sidaa uu noqonahayo, xukumkaa midkii lagu gaaro uu noqonahayo. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka yacni uu yidhi dhibaatada waxaa looga baxayaa Ilaahay kitaabkiisi, kitaabkaa dhibaatada looga baxayaa waxa weeye waa kitaabka Ilaahay ee siduu ahaa loogu dhaqmo. Wax walbaa kitaabka Ilaahay ku sugan. Kitaabka Ilaahay cadaala iyo ixsaan buu farahayaa. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurbaa wa yanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar yacidukum lacallakum tadakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay, Rabbi wuxuu amrahayaa cadaaluu Ilaahay amrahaya. Marka yacni dadka gudahooda cadaalo in lagu sameeyo, haddii loo garnaqahayo cadaalo in la sameeyo, haddii la maamulhayo cadaalo in la sameeyo, haddii wax la tarhayo cadaalo in la sameeyo. Ixsaan buu Ilaahay farahayaa ee samafal buu Ilaahay farahaya dadka in wanaag loo sameeyo. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu farahayaa dadka qaraabada in wax la siiyo iyo wax alla waxa dhibaatoon oo dhan. Wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Ilaahay wuxuu reebahayaa waxa xun iyo waxa xagga shareecada lagu inkirahayo oo lagu diidahayo oo diintu aysan oggolayn, oo waxyaalaha fawaaxishtaaye in wax la dilo, in wax la xado, in la silaysto, in wax la kharibo, in carrada la baabi'iyo, la dumiyo, waxa oo dhan Ilaahay wuu reebahaya. Yacidukum lacallakum tadakkaruun. Ilaahay wuu idin waaninahayaa si aad u waana qaadataan daraaddeed. Marka Qur-aanku waa midkaa haddana yacni naxariista ah oo Ilaahay uu leeyahay wa innahu lahudan waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aanku yacni waa hanuun oo naxariis buu dadka mu'miniinta u yahay. Wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Marka waxaa weeye kitaabka la odhanaya fitna looga baxaya waa midka siduu ahaa loogu camal falo. Ma aha kitaabka sida beentaa loo sheegto oo iyadoo adduunyadoo dhanba la halaajiyo, sida khawaarijtu ay u dhaqmahayaan, meel walba in qarax laga sameeyo, meel walba dhiig in la daadiyo, carruurtii iyo dumarkii in la laayo, qof wuxuu galabsaday aanay jirin in la dilo, dadka xoolahooda in la dhaco, ragga gabdhahooda in yacni khasab lagu guursado, wax kasta oo dulmi ah in la sameeyo, haddana la yidhaahdo waxaan u dagaalamahayaa in Ilaahay kitaabkiisa lagu dhaqmo oo la ogaan u dagaalamahaya. Taasi marka waxaa weeye waa ka beensheegid Ilaahay kitaabkiisa laga beensheegayo. Ilaahay kitaabkiisa noocaa ma aha. Kuwa waa kuwa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheega uu yidhi: yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu fii shay. Dadka waxay ugu yeerahayaan Ilaahay kitaabkiisii, wax Ilaahay kitaabkiisa ay ka yihiinna lama arko. Marka kitaabka noocaasa ee Ilaahay uu yidhi fitnadaa looga baxayaa ee maanta wejigaa loo yeelay, tarjumaaddaa foosha xun loo yeelay, ee weliba hadda marsiinaysa in badan dadku hadday maqlaan war kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay ha lagu dhaqma hadday maqlaan, ay moodahayaan taa macnaheedu inay tahay qarax iyo gacangooyo iyo dhagax lala dhaco iyo mushkilo inay tahay waxa lagu dhaqmahayo. Tarjumaad aad iyo aad u foolxun bay Ilaahay kitaabkiisa u xambaariyeen.
Been bayna ka sheegeene, waa sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waxaa hadda jidha, waad garanaysaan maalin afaraad wixii dhacay, wixii hoteelka laga sameeyey. Meelaha hadda waxay soo geliyeen kuwii isqarxiyoo marka hadlahaya, markaasay hadal carabi ah aad mooddo inay aayad u akhrinhayaan oo kale. Waa inaad bamba noqotaa, waa inaad saaruuq noqotaa, waa inaad muxuu ahaa quwadda yacni fulaan oo quwaddii mindhaa nukliyarka inay yidhaahdeenna waan u malaynaya. Waa qof dhan oo la rabo qarax in laga dhigay ummad dhan uu halaajiyo. Markaasaa haddana gabay loogu darahayaayo, xuururcayn baa kuu yeelayso, yaa xabiibi kii aan jeclaay bay ku leedahay. Waxaasi waxay ka mid yihiin waxyaalaha dhallinyarada lagu khaldo. Hadda ka hor waataan muxaadarada ku soo qaadanayoo dadka yacni shuhadada ee shuhadada dhabtaahi markay geeriyoodaan, nebigu wuxuu yidhi: arwaaxu shuhadaa'i fii xawaasili tuyuurin khudrin taslaxu fi ljannati xaysu sha'at. Shuhadada naftoodu waxay gelaysaa shimbilo cagaaran, calooshooday gelaysaa, jannada gudaheeday ku faafaysaa siday doonto. Marka yacni gabarh xuurulcaynoo hoosta laga gala hawsheed ma dhowa, waa markii qiyaamo la gaaro weeye. Ilmo yaroo dhallinyaraayoo lagaba yaabo qaarkood inaysanba guursan ee dawaacida shahwadu ay ku xoog badan tahay bay waxay ka dhaadhicinahayaan markuu isqarxiyo gabarh qurux badan inuu la boodahayo, waana been. Xataa hadduu shahiid dhab yahay, hawshaasi hawl hadda wakhtiga kan jidha ma aha. Waa qofka jasadkiisu jannada ma galo ilaa qiyaamo laga gaaro. Waa arwaaxda, arwaaxdana waa kuwa hadda nebigu sheegay meelaha la gelinayo. Marka waxaasoo dhan waxaa weeye ilmaha unbaa lagu khiyaanahayaa, diintii baa looga been sheegahayaa, waa lagu kadinahayaa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: waqarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Diintooda waxaa ku kadiyey buu Ilaahay yidhi waxay been uumanhayeen. Beentii ayagu ay dhoodhoobahayeenay samaynahayeen ayay isku kadiyeen oo ayadiiba isku khaldahayaan. Weliba waxaan ognahoo ka warqabnaa kuwooda waaweynee ayagu arrintaa wadaay waa og yihiin meesha inaanay janno ka helayn, diyaar uma aha inay isqarxiyaan. Kharash fara badan waxay ku bixiyaan sidii ay u nabadgeli lahaayeen oo naftooda u badbaadi lahayd bay ku bixiyaan. Ilmahooda iyo walaalahooda uma soo diraan. Ilaahay wuxuu yidhi: fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Ku beenin mahayaan buu yidhi, laakiin daalimiintu Ilaahay aayaadkiisa ay inkirhayaan. Waa dan adduunyo waxa ilmaha loo baabi'inahayo, waa kursiya madaxnimo raadis weeye, waa doolar iyo lacag lagu raaxaysto oo la aruursado weeye, ayadoo ummadda wax looga qabanhaya aan la arag. Kitaabkan la odhanhaya marka fitnada waa looga baxayaa waxa weeye waa kitaabka siduu ahaa loo fulinhayo, waa kitaabka naxariista ah. Ilaahay uu yidhi: wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Marka yacni waxaan soo dejinaynaa waxaas oo yacni daawada iyo dadka mu'miniinta markaa naxariis u noqonaya. Walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara. Dadka daalimiintaana u kordhin mahayo ilaa khasaare maahan. Waxaa meeshaa Ilaahay uu muujinayaa qofka daalimkaahi qur-aanku yacni hanuun ka heli mahayo, laabtiisa daawo uma aha, asaga naxariis uma ahe qarax buu ka helhayaa, ban buu ka helhayaa. Maxaa yeele u adeegsan mahayo qur-aanku wixii uu samaynahayay ama uu farhayo u adeegsan mahayo. Nebiga qur-aankan loo soo dhiibay naxariis baa la faray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Isagoo naxariisa ayaa la soo diray. Ilaahay wuxuu leeyahay kuma aanan soo dirin ilaa adigoo makhluuqaasoo dhanba naxariisu ah ayaan ku soo diray. Isagu markii uu iska warramhayo nebigu wuxuu yidhi: innamaa ana raxmatun muhdaa. Anigu waxaan ahay buu yidhi naxariis la soo hadiyeeyey baan ahay buu yidhi. Marka asaga laftigiisa markii Ilaahay uu ka hadlahayey, ile ummaddan hadda aad arkayso jiilkaa nebigu uu barbaadhiyey iyo asxaabtan faraha badane isagoo nool ilaa waxaa lagu sheegaa xajatulwadaac 70,000 inay la xajiyeen dadkaasi. Marka yacni nebiga uma raacin, mana rumaynin, mana jeclaanin nebi qarax ka shaqaynaya haddii uu yahay iyo dhibaato. Ilaahay markii qur-aanka uu ka warramaya wuxuu yidhi: fa bimaa raxmatin min allaahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Wuxuu yidhi naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay Ayaad ugu jilicsanaatay buu yidhi. Haddii aad ahaan lahayd mid dabeeca xun oo qalbigiisuu adag yahay, lanfaduu min xawlika, gaarkaagay ka kala tegi lahaayeen buu yidhi. Iska cafi buu yidhi. Qaarkood haddii ay gaf sameeyaan iska cafi. Xataa nebigu dadka hadallada adag kula hadla ama xataa qaarkood ay caayaan, nebigu ma dili jirinin. Waa kuwa munaafiqiinta ee islaamka sheeganahaya oo waxa weeye intaa ka shaqaynahaya islaamka dhibkiisii, nebigu ma dili jirinoo wuxuu odhan jiray: lianlaa yataxadathu annaasu bianna Muxammadan yaqtulu asxaaba. Anigu dili mahayuu yidhi, si aan dadku ugu sheekaysan iyagoo weliba dil mutay, waa dad dhibaato islaamkii ku wada, Muxamed asxaabtiisa inuu dilaya bacdamaa dadkii muslimkaa ay ku dhex jiraan. Kuwaas maanta dhaqankan ma leeyihiin? Hal qofoo odhan kara waxaanaa ku khaldan tahay ba la arkaa. Waa dil, wax dil ka sokeeyaa ma jira, qof dacnin karaa ma jiro. Waad arkaysaa ayagii baa iskhaalijiyay. Wax yar haddii muxuu ahaa ay isku khilaafaan, waxay ku kala baxayaan inay iskhaalijiyaan bay ku kala baxayaan. Waayihii dhowd wixii dhaca waa ogeydeenoo nimankii ugu waaweynaa inay ayaga laftigoodu ay dileen, wax kalena uma diline, bacdul aaraa bay isu khilaafeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam diintaas marka Ilaahay uu soo dejiyey waa midda noocaasa weeye. Kitaabka la odhanahayo waxbaa looga baxayaana waa kaa ummadda naxariis u ah weeye. Xataa haddii ciqaab uu fulinahayo naxariis buu u yahay. Waa nebigu calayhi salaatu wasalaam xuduudaha marka uu fulinahayo, ama rajmi ha noqoto ama sariqa ha noqoto, qofka yacni zinaystay hadduu nebiga u yimaado ama dembi kala galay, haddaan lagu marag furin, nebigu wuxuu u ishaarahayay inuu warkaa ka noqdo. Oo ninkii zaanigaha waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: lacallaka qabalta aw lamasta, waxaa laga yaabaa buu yidhi inaad gabadha dhunkootay ama aad taabatay. Markaasuu dhowr jeer ku noqday ilaa nebigu marka dambe uu ka yidhaha: abika junuunun, mawaalanta. Maxaa nebigu wuxuu og yahay ninkaasi muxsin buu ahaayo, haddii la rajmiyo waa ciqaab aad u adag, haddana cid ku marag furtay ma leh. Bal nebigu wuxuu u sarbeebi jiray inay ka noqdaan. Sidoo kale ninkii nebiga inta u yimid yidhi waxbaan xaday, nebigu wuxuu ku yidhi: maa ikhaaluka saraqta, kuu malayn mahayo inaa xaday. Marka rajmi baa la jideeyey ama sariqaa la jideeyey, macnaheedu sharciga maa waa cuquubaad adag, waa cuquubaad waxaa loogu talagala ay tahay haddii mar dhifa ay dhacaan in dadku muxuu aha dembiga ay uga cararaan, laakiin waa wax aada u culuse looguma talagelin in ummadda lagula degdego. Oo nebigu xataa dadka wuxuu amri jiray waxyaalaha fawaaxishta hadday galaan inaanay soo sheeginin. Kuwa soo sheega lafsigooda nebigu wuxuu u sheegi jiray inaanay habboonayn inay soo sheegaan, sababtoo a dembigu markii adiga uu kuu qarsoon yahay Ilaah baa kugula xisaabtamaya. Xataa ummadda loo ciqaabi maayo, ummadda waxaa loo ciqaabaa dembiga la muujiyo ama la sheego, sida xadiidkii saxiixa ay nebigu uu ku lahaa: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddaydoo dhan waa kuwo la badbaadinahayo oo ama dembigaas in lagu ciqaabo xadkiisi bay ka badbaadahayaan, ama waxa weeye dembigay sameeyeen ciqaab rabbaaniye ummadda ku dhacda ayay ka badbaadahayaan inay timaado, ilaa kuwa dembiga daahirsanahaya maa. Dunuubta marka yacni la muujiyo ama lagu sheekeeyo wax la qarinahaya aanay noqon, markaasaa ciqaabka rabbi u yimaadaa. Laakiin haddii adiga fawaaxish ay kaa dhacdo, si qarsoon ay kaaga dhacdo, Ilaahay u toobadkeen. Nebigu marka xataa nin la rajminahayaa cararay oo ay dabagaleen asxaabtii, maxaa u dabagasheen buu yidhi. Waa maxaa yeele hadda xaq wuxuu u leeyahay inuu ka noqdo mar haddaan markhaati lagu soo oogin. Markhaatiga weliba zinadu waa culusya, waxaa la rabaa afar nin oo yacni arkahayey labada maxal markay isku dhex jireen. Waa hawshaa inaanay sahlanay waa arkaysa. Gurigay ku wada jireen iyo sariir bay wada saaraayeen iyo maray wada huwanaayeen iyo zina ugama marag furi kadhid. Waxaa odhan kadhaa labadaa qof ayagoo aan isku bannaanayn bay sidaa ahaayeen. Tan laftigeedu waa dembi oo tacsiir bay leedahay. Laakiin marka xadku imaanahayo, rag weliba aan u malaynaya inay kulliba asxaabooda ahaayeen, kolley badankoodu waa ahaayeen. Cumar intay ku marag fureen nin zinadiisii, hal qof baa xoogaa markhaatigiibuu galay oo adugu wixiibuu xoogaa ka istaagay, inkastuu soona dhoweeyey. Haddii kaasu caddayn waaye saddexdii kale Cumar, maxaa yeele qadaf baa samayseen buu yidhi. Hawl marka sidaa ah maantana waad arkaysaanoo hadda nebigu intuu joogay laba qofoo muxuu ahaa ayagu sheegtay, raggii ka dambeeyo xataa khulafada ahaa iyo wixii ka dambeeyey oo dhanba rajmi intii islaamku intii uu soo jiray la fuliyey waxaa lagu sheegaa aad u yarinay ahay. Kuwaana 4 bilood hadday meel joogaan.
Intaasoo rajmi iyo intaasoo gacangooyay samaynaya. Maxaa yeelay waxay dadka ku khasbahayaan, tuhumay ku fulinahayaan xukumka laftigiisa ay samaynayaan. Qofkii tarkiib bay ku meesha nebigu ka noqo uu ishaarahayay, ayagu waxay leeyihin waa cabsi gelinahayaan, war jannaad gelaysaa, waa lagu ciqaabahayaa. Waxay rabaan inuu qirto si inta looga sii daayo telefishinada loo yidhaahdo yacni cuquubaadkii bay fuliyeen oo axkaamtii Ilaahay bay fuliyeen oo kale iyo sidaa loo yidhaahdo. Waxaa oo dhani shareecada Islaamka kuma salaysna. Waxaan shareecada Islaamka ku salaysnayn waxyaalahan jaraa'imta ay gelahayaan, xataa hadday rabaan ha ku sheegeen xuduude, soo bandhigiddaa lasoo bandhigahayo gaaladu ay ka faa'iidaysanahayaan oo islaamkii lagu caayahayo. Markii xataa xadka rajmiga Ilaahay uu ka hadlahayo wuxuu yidhi: waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Cadaabkooda ha xaadireen oo ha ka qayb galeen koox oo mu'miniinta ka mid a. Mu'miniintoo dhan, dadkoo dhan hala soo jelbiya Ilaahay ma oranin. Maxaa yeele waxaana waa ciqaab culus, dadku inay wada arkaan ma xamili karaan. Waxaa loo baahan yahay koox inay aragto, ayaduna ha ku waana qaadato, kuwa kalena ha u sheegay. Laakiin inta laga duubo cajalad video meel walba in la marsiiyo, naxariis darrada la samaynaya shareecada Islaamku ma qabto. Dadkaad aragtay oo la dilaya hadda maalin afaraad wixii dhacay, 100 qof ku dhowaad ayaa waxay noqdeen wax dhintay iyo waxay noqdeen wax dhaawacmay. Meel weliba ay sheegahayeenoo xilligii maqribko dadku isku soo aruuraan oo dermahooda dhigtaan oo salaada laisku diyaarinhayay, haa, ayagiioo hadlahayaan maqlahayay soo geliyeenoo muxuu ahaa, waxaan gaal ka tillaabsannay, waxaa gaalkaaya meydka yaalla, maaragtay, noo soo duceeya Ilaahay inuu shahaadadeenna aqbalo. Oo shahaadadooda Ilaahay ma wuxuu ku aqbalahayaa ummad yacni aan waxgalabsan inay dilaan miyay shahiid ku noqonahaya? Taa shahiid ku noqon mahayaane. Waxa ay samaynahayaan waxa weeye waa cadaab adduunyada ummadda oo la cadaabo weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari aan filahaya, Bukhaari buu ahaa qofkii warinahayay: ina Allaha yucadibu aladiina yucadibuuna annaasa fi dunya. Ilaahay kuwa adduunyada dhexdeeda dadka ku cadaaba Ilaahay wuu cadaabahaya. Cadaabka maanta la sameeyey ka weynan badan maalin walba guri in la qarxiyo oo intaasoo qof la dilo oo intaasoo qof agoommo laga dhigo oo intaasoo qof rajo laga dhigo oo intaasoo qof addimaha la gooyo. Cadaabka ka weynanka badan oo la sameeye muxuu ahaa? Xadiidkan ninka saxaabigaa ee wariyey marka xataa uu sheegahayey qolo yacni gaalaayoo la leeyahay kharaaj laga rabay oo xagga laga doonahaya ayay bixin waayeen, oo meel qoraxa inta la dhigay saliid madaxa looga shubay ayuu xadiidkaa usoo qaaday. Fiiri, gaaladaasu xataa ku difaacaya. Maxaa yeele nebigu ma oranin mu'miniin kama hadlin, wuxuu yidhi: ina Allaha yucadibu aladiina yucadibuuna annaasa fi dunya. Kuwa dadka adduunyada ku cadaaba, ama gaala ha noqdeen ama islaam ha ahaadeen, qof kasta oo waxa weeye yacni muxuu ahaa xaqdarra lagu dhibaayo shareecada Islaamku ma ogolawa. Marka hadda arrintaa haddii la eego oo xukumka ilaahiga hadda waxaa jirta mathalan, annaga waxaa layihi kitaabka Ilaahay ayaan fitnada uga baxayna. Marka Ilaahna waa nooga digo, waa kan afa xukmaljaahiliyati yabquuna buu yidhi. Markii nebigu xadiid macnaha uu kaga hadlahayey ayuu wuxuu soo qaada saddex waxyaalood. Xadiidkaa waxaa warinhaya Bukhaari. Nebigu wuxuu yidhi: abqadu nnaasi ila Allaahi halaatha, ama ina abqada annaasi ila Allaahi halaatha. Dadka Ilaahay wuxuu ugu necab yahay waa saddex. Mulxidun fi lxaram, nin asagoo xaramka jooga ilxaad sameeyey, dembi buu xaramka ku dhex sameeyey. Marka xaramka dembi lagula yimaado, meel kaloo dembi aad kula timaadaa way ka xoog badan tahay. Maxaa yeelay waa meel cibaado loogu talagalay, waa meel fadli gaara leh. Qur-aanka waa tii Ilaahay uu ku lahaa: waman yulid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Dembiga yaree xaramka aad ku dhex samaysaa kabiiroo kaleu kugu noqonayo. Kow. Ka labaad muxuu nabigu yidhi? Wa mubtagin fi lislaami, wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya. Qof mathalan islaamka dhexdiisa ka raadinaya waddadii jaahiliga, wuxuu rabaa in lagu dhaqmo sidii jaahiligii, dilkii, xaqdarradii, cadaalad darradii, waxa in la sameeyo ama xugm laga dhigto ama wax dadka lagu furiya laga dhigto. Muxuu nabigu ku saddexeeyey? Wa mutalibu dami imri'in bigayri xaqin liyuxariqa damah. Midka saddexaadoo Ilaahay dadka ugu necab yahay waxaa weeye qof raadinahaya qof dhiiggiisa xaqla'aan ku raadinahaya. Weliba nebigu qof buu ka cabiray, muslim ma odhan.
Muslim iyo gaal midna xaqdarra lama ogola. Una raadinhayo, wuxuu raadinhayaa keliya ay tahay inuu dhiiggiisa daadiyo. Bal hadda kuwaan odhanhaya diin baan ku dhaqmaynaa, sha'nigoodu uu yahay in ay un wax dilaan, inay wax un dilaan, waxbay gowracahayaan. Bal gowrac yaa baneeyey? Xuduudda miyuu ka mid yahay? Waa cadaabkaa laftigiisa nebigu uu leeyahay kuwa dadka cadaabuu Ilaahay cadaabahayaa maalinta qiyaama uu leeyahay. Xataa dilka xaqa ah baa nebigu wuxuu yidhi: wa idaa qataltum fa axsinuu alqitla. Haddii aad wax dilaysaan, sida aad wax u dilaysaan hagaajiya. Si xun wax waad aragtay ayagoo hadda wax gubahaya, waad aragtay. Maalin dhaxaase waxaan fiirinahayey kuwaan hadda isku gurubka yihiin oo carabaha ah, dad fara badan bay soo qabtay. Bal intaasoo dhan markaasay meel aan u malay inay webi yihiin bay keeneen. Dadkii fayl bay ku wada jiraan, mid walba bistoo dhug madaxa looga siina, biyaha lagu tuuray, dhug waa isdaba joogaa, dhug waa isdaba jooga. Gowraca markii nebigu uu ka warramahayay weliba xoolaha la gowracayaa, muxuu yidhi? Wa idaa dabaxtum fa axsinu dibxa. Haddaad wax gowracaysaan, gowraca wanaajiyo. Waliyuxidda axadakum shufratahu waliyurix dabiixatahu. Midkiin mididiisa ha afaysto oo neefka uu gowracaya ha u raaxeeyo. Culummadu markay xadiidkaa ka warramaya maxay sheegen? Waxay neef marka la gowracayo, horta waxaa la rabaa midi saawila inaadan ku gowracin, waxaa la rabaa inaad biyo siiso, waxaa la rabaa neef kale hortiisa inaadan ku gowracin. Lama raba marka xataa ziyaarooyinka la dhigayo in xoolaha laisku agowraco, waa naxariis darro. Iyo markii xoola la qala, maxay neefkaanu neefkaasi u jeedaa, wuxuuna arkayaa asagu inuu marinkaas marahayo. Marka waa in la kala fogeeyaa, ila waxa weye intuu nool yahay aad nolosha ku dilaysaa, magarat. Marka xayawaankiibaa sidaa loogu naxariisanhayaa. Qofka binu aadamkaa ee inta lasoo qabta la gowracahayo aan lalahayn qisaas baa loogu samaynaya isagaa qof gowracay, wuxu ay tahay waxa yacni inuu ayaga ka soo horjeeday, waa inuu ayaga ka soo horjeeday. Meel gowracu yacni ay ku banaysa shareecada islaamku lama arko. Marka calaa xaasil, kitaabka la leeyahay fitna looga baxaya waa kitaabka siduu ahaa loogu dhaqmo ee ma aha kitaabka khawaarijtu ay sheegaan, ma aha yidhaahdaan kitaab baan ku dhaqmaynaa. Kitaabna kuma aanay dhaqmine, been bay ku dhaqmeen. Waxa kale hadda iyagu ay wadaanna wax ka imaanhayaa ma jiraan, waa fasaad, islaax ka imaan maha. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin buu Ilaahay yidhi. Ilaahay ma hagaajiyo kuwa wax khariba camalkooda, Ilaahay ma hagaajiyo. Marka yacni diin baan doonahayaa, shareeco islaam baan rabaa inaan oogo, yacni waxaana wadaa waxyaalihii muxaramaadka ee Ilaahay uu baneeyey kuwii ugu daraabaan bannaysanahaya, xuduuddii shareecada ayaan gudbahayaa, waxay celin karaan ma jiraan. Taa islaax ka imaan mahaya, waxaa ka imaanahaya waana sidaa la arkahaya muuqata, burbur iyo baaba baa ka imaanahaya. Waa xataa qur-aanka waxaa lagu soo qaaday dadkuba gaala hadday rabaan ha ahaadeene, hadday islaax samaynhayaa Ilaahay inuu badbaadiyo. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay ma aha degaanada midkii halaajinahaya gaalnimo ay sameeyeen. Dulmiga aayaddaa shirka waa lagu fasiraa haddii dadkoodu ay yihiin kuwo wax hagaajinhaya haddii ay yihiin. Bal hadda u fiirsa kuwan gaalada ah oo iyagu aan diin aaminsanayn, qawaaniintii ayagu ay degsadeen iyo wixii cadaalo ay u arkahayeen bay sameeyeen, ayadii bay ku dhaqmaan, waa ayadii bay nabadgelyo ku gaareen, ayagii bay isku badbaadiyeen, ayadii bay qof walba ku dadaaleen xaqiisa inay ku siiyaan. Waa marka xataa Ilaahay wuxuu tilmaamahayaa inaan Ilaahay ummadda halaajinayn haddii laga helahayo islaax. Marka haddii waxaad samaynaysaa marka ifsaad ay tahay, sidee baad Ilaahay halaagiisa uga badbaadaysaa? Ilaahay halaagiisu uu imaana adduunyada gudaheeda, haddii aanay ku helinna aakhire ayay ku helhayaan dadka waxaa samaynaya. Nebigu marka kitaabkiibuu noo sii tilmaamay. Intaa marka waxaa lagu xeeldheeraado kitaab Ilaahay baa looga baxayaa. Marka la yidhaahdo kitaabkii Ilaahay, waayahan dadka waa loo xalaaleeyey, niman baa si xun kitaabka Ilaahay uu isticmaalay, laakiin kitaabka Ilaahay siduu yahay haddii loogu dhaqmo dhibaata ka imaan mayse, naxariis buu noqonahayaa, cadaaluu noqonahayaa, wanaag oo dhan baa lagu gaaray. Nebigu marka kitaabkii inuuna jeclaysiiyo tilmaamo badan buu marka u yeelay. Fiihi naba'u maa kaana qablakum buu yidhi. Kitaabkaa waxaa ku sugan buu yidhi wixii adinka idinka horreeyey khabarkoodii baa ku sugan. Taariikho dheer buu nooga sheekaynhaya. Nebi Aadam iyo Xaawuu ka sheekaynhaya, Qaabiil iyo Haabiil buu ka sheekaynhaya, Ilaahay ambiyadiisa qisooyinkooda oo dhan buu ka sheekaynhaya.
Waad aragteen Nebi Sulaymaan qisadiisii, waad aragteen Nebi Yuusuf qisadiisii, qisooyin badan, ambiyada iyo ummadahoodii wixii dhex maray, dadaan xataa ambiye ahaynoo saalixiinu ka sheekaynhaya, sida waxaa weeye Dilqarnayne adduunyada mashriq iyo maqribintaba gaaray. Waa Qur-aanku wuu ka sheekaynhaya. Wuxuu ka sheekaynhayaa asxaabulkahfigii ilaa 300 oo sano iyo ka badan markaa yacni hurdahayay buu ka sheekaynhayaa. Wuxuu ka sheekaynhayaa yacni Nebi Ciise hooyadii, wax walba. Marka qisas badan baa Qur-aan ku sugan. Wa khabaru maa bacdakum, waxa idinka dambeeya khabarkoodii baa ku sugan. Waxa gadaal ka imaanahayana Qur-aanku wuu ka warramahayaa. Qur-aanku wuxuu ka warramahayaa maalinta qiyaama waxa dhici doonuu ka warramahaya, jannada ayuu ka warramahaya, naarta ayuu ka warramahaya, cadaabka qabriga ayuu ka warramahaya. Wuxuu ka warramahayaa qiyaamada calaamadeeda ee adduunyadan gudaheeda ku dhacahaya oo hadba wax ka mida la arkahayuu ka warramahaya. Waxyaalo badan oo cajiiba oo hadda meeshaan aanan ku koobi karaynin ee ku habboon marar kale in laga hadlo oo Qur-aanku ayaa jira. Maxaa yeelay culummadu waxyaalaha ay soo qaadeen waxaa ka mid ah, weliba raggaa hore salafka qaarkood ay sheegeen, Qur-aanka fasirkiisa waxaa ka mida la yidhaahdaa tafsiirun lam ya'ti ta'wiiluhu bacd, fasir tafsiir oo aan ta'wiilkiisa iyo macnaha looga jeeda aanu weli imaanin. Oo Qur-aanka aayaad waxaad ku arkaysaa dadkii wakhtigaa joogay waxa looga jeedaa ay ku cuslayd. Mararka qaarkood warguud bay isaga fasiraan, mararka qaarkood waxbay raaraadiyaan. Masalan waxaa ka mid a aayadda Ilaahay uu ku leeyahay: waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuhaa waziina wayakhluqu maa laa taclamuun buu Ilaahay. Ilaahay wuxuu uumay fardihii, baqashii buu Ilaahay uumay, dameerihii buu Ilaahay uumay. Maxaa loo uumay? Litarkabuuhaa waziina, macnaha inaad kortaan iyo tasayun, inaad isku qurxisaan oo kale. Weliba quruxda aad baa loogu sii isticmaalaa fardaha iyo baqasha. Haddii la eego dameerka laftigiisa waa la xaragaysiiyaa, dadka isticmaali jiro inta qalab fiican dusha laga saaro ee markaa qurqurxoon meelaha dhowdhow iyo asaga u isticmaali jireen. Markaasuu Ilaahay muxuu ku daray? Wayakhluqu maa laa taclamuun. Mudaaric baa weliba laga cabira. Fiir, awal khalaqaa soo socotay, wax adinku iinan ogeyn kuwiinan hadda lala hadlahayana oo wax rukuub iyo ziina loo isticmaalo Ilaahay wuu uumi doonaa. Aayaddaas marka maxay noqotay? Hadda masalan Jalaaleynka markay fasirayaan maxay leeyihiin? Min al ashyaa'i alcajiibati alghariiba, wuxuu Ilaahay uumi doonaa ashyaa lala yaabo oo yacni ghariib ah, isagaa moodaa inuu soo dhoweeye oo kale. Waa gala hadda lama yaqaan waxaa yeele waxay ka hadlaysay wax dib ka imaan doona. Qaar baa yidhaahda waxaa dhici kale in looga jeedo muxuu ahaa jannada iyo naarta gudaheeda iyo waxyaalaha ka dhici doona iyo maaragta. Hadda jannada iyo naarta waaba jiraano, wax markaa kabacdi la uumahaya maba ahanba. Oo hadda markii Qur-aanku soo degaya jannana waa jidha, naarna waa ay jidha, ma garat? Fasirkeedii hadduu yimid wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaad arkaysaadoo mathalan yacni bahalkii maraakiibta casriga ah, baabuurta, tareennada, diyaaradaha, wayakhluqu maa laa taclamuun. Aayad middaa la midaa jidho, Ilaahay markuu lahaa: wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki almashxuuri wa khalaqnaa lahum min mithlihi maa yarkabuun. Calaamo waxaa u ah inaan duriyadoodii, usuushoodii inaannu ku xambaarnay doonta la buuxiyey ee makhluuqaad iyo dad laga buuxiyey. Waa tii masalan nabiga lagu yidhi, Nebi Nuux, yacni ixmil min kulli zawjayn ithnayn, wax kastaba waxaa weeye laba sinfi kastaba waxaa weye laba ka soo qaad xayawaanaadkii adduunyada ku noolaa, ilaa adduunyadoo dhan waa la halaajinaya. Marka shay walbaba laba ka soo qabaalay. Libaaxi waxaa ka soo qabataa labya dhadig, durmadii labya dhadig, xayawaan kastaba dadkii la socdoo mu'miniinta ah. Marka Ilaahay markuu doontaa soo qaaday, oo doontaa tii Nebi Nuux waa lagu sheegaa, ama xataa ha noqoto doomaha caadigaa, sababtaa qaarna waxay ku fasiraan doomaha caadigaa sababtaa duriyaa la yidhi, inkastoo duriyada usuulna lagu fasira, laakiin inta badan waxaa loo isticmaalaa warasada, oo markaa macnuhu uu yahay ilmihiinni iyo dumarkiinni oo kale, iyo waxa calaamo idin ah inaanu yacni doon idin saarnay. Hadda ogow, doonta yacni waxyaalaha bini aadamku uu sameeyo weeye, waxyaalaha Ilaahay toos u sameeyo maaha. Markaasuu muxuu yidhi? Wa khalaqnaa lahum min mithlihi maa yarkabu. Doontaa oo kale waxaanu uumaynaa wax ay koraan oo ayada oo kale ah, wax sida doonta oo kale loo isticmaalo oo dadku yani waa ayadii laftigeedii wey, waa maraakiibtii casriga ahaa, waa diyaaradihii, waxa weeye waa aayaadka.
Marka Qur-aanka waxyaalaha noocaas oo kale ah ee Qur-aanka marka yacni ku sugani wax la koobi kala maahan, oo kutubaha adugu marka yacni aad bay u badan yihiin, oo waxyaalo badanoo waxaa jira hadeer la ogaaday oo xataa gaaladii laftigoodii kuwa badan ka mida ay kusoo islaameen baa jiray. Waayahay, marka aan taa intaa uga gudubno, wa xukmu maa baynakum buu Ilaahay. Qur-aanka yacni waxaa ku sugan waxa adinka idiin dhexeeya xukumkiisii waa midkaad ku xukumtamaysaan wey. Ha, Qur-aanka in lagu xukumtamo waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay aayaduu ku lahaa: wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi. Markuu soo qaaday, faxkum baynahum bimaa anzala Allah, waxaad ku xukuntaa waxa Ilaahay uu soo dejiyey, walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq, hawadooda ha raacin oo wixii kuu yimid oo xaqa ha ka raaci. Aayaddaa tii ku xigtana muxuu Ilaahay ku lahaa? Wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allah. Macnaha waxaa weeye, ku xukum ayaga dhexdooda, waxaad ku xukumtaa wixii Ilaahay uu soo dejiyey ku xukum, hawadoodana ha raacin, iskana jir wixii Ilaahay uu soo dejiyey inay kaa fidneeyaan. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey qaadhkii inay kaa fitneeyaanna oo markaa ay kaa leexiyaanna iska jir. Wa huwa alfaslu laysa bilhazl. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, Qur-aanku waxaa weeye waa midka xaqa iyo baatilka kala bixiya. Laysa bilhazli, dhayal ma aha Qur-aanku. Qur-aanku waa shay dhab ah, waa xaq soo degay weeye. Isaga laftigiisaa istilmaamhayee aayad waatii Ilaahay uu ku lahaa: innahu laqowlun faslun wamaa huwa bilhazli. Qur-aanku waxaa weeye waa mid xaqa iyo baatilka kala sooca, mana aha dhayal, ma aha dheeldheel, ma aha, xaq dhab ah weeye Qur-aanku waaya. Marka ma aha waxa baadil dhinacna uga yimaada ma aha. Laa yaatiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiid. Ilaahay wuxuu leeyahay baadil Qur-aanka horena ugama yimaado, gadaalna ugama yimaado. Qur-aanku waxaa weeye waa mid laga soo dejiyey ilaa xikmo u saaxiiba oo xamiidoo la mahadiyo ayaa Qur-aankaas soo dejiyey, xaggiisu ka yimid. Marka xataa haddii la isku dayo Qur-aanka in la taxriifiyo ama macnihiisa la bedelo, Qur-aanku asagaa isi saxa. Aayad haddaad macnaheeda ka qaaddo, meel dambaan ku gaari doonaa, fasirkeedaan kusoo qaadan doonaa, aayaad kale ayaa kuu sheegaya waxaad samaysay inaanay waxba ka jirin oo markaa ay baatil yihiin. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii Qur-aan ka taga ee ah qof mutakabira, qasamahu Allah, Ilaahay waa kala jebinaya. Qur-aankii baad kibir iyo isla weynan uga tagtay oo kale. Ilaahay aayad waatuu ku lahaa: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Qofkii aniga dikrigayga ka jeesta, dikrigaa Qur-aankaa lagu fasilaa, xuska kaleoo Ilaahayna waa soo gelahaya, fa ina lahu maciishatan danka. Qofkaani noloshan adduunyada wuxuu ku leeyahay adduunyadaa nolol ciriiriyuu leeyahay. Noloshaa marka ciriirigaa la sheegaya waxaa weeye dumaaniinada qalbiga ayaa ka maqan. Qof laabtiisu ay degan tahay ma aha, qof qalbigiisu uu waasic yahay ma aha, waa qof ciriiri ku jira xagga qalbiga haddii la eego. Dadka yacni sidaas gaalada iyo waxyaalahaas oo dhan kulli hadda ka horna mar waataan soo qaadnayo, qofka yacni xagga diinta haddii aanu ka dhisnayn, ciriirigaa qalbigaabuu ku jiraayo, tabatucaadka adduunyadoo markaa u haystaa waxba u noqon mayso. Wa naxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamana waa lasoo shirinahayaa, asagoo indhala baa lasoo shirinhayaa. Markaasuu muxuu odhanhayaa? Ilaahu maxaad ii soo shirisa anigoo indhala? Lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Maxaad Ilaahu meeshaan ii keenta qiyaama anigoo indhala? Awal adduunyada waxbaan arkahaye, basiir baan ahaa. Markaasaa Ilaahay muxuu ku odhanhayaa? Kadalika atadka aayaatunaa fa nasiitahaa wa kadalika alyowma tunsaa. Sidaasaa annaga aayaadkeennu ay kuugu yimaadeen, muxuu ahaa, waana ka tagtay, sidaas baana adigana qiyaamaha dhow naarta lagaaga tegay. Kuwan hadda waad arkaysaa maalin walba inta diinka sheeganahaya.
Yacni mutakabiriinta ee daalimiinta ah oo sidaad aragtay ummadda u laynahaya, u baabi'inahaya. Hadda waxaan la yaabahayay kii ugu weynaa oo dhibkaad aragtay iyo dabkaad aragtay ummadda geliyey ee maalin walba soo duubahayey, isagoo waxaa sheegahaya ku gabyahaya. Maalintii kuwan shayaadiintu ay heleen, ilaa galabtii laga bilaabo ilaa habeenkiibay soo duubeen kuwii gaalada ahaa, asagoo holcahaya. Waa marka waxaa igu soo dhacay ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor ninbuu waxaa la yidhi dabada qori ka geliyaa. Qori markii dabada uu ka geliyey, dulmigaa uu sameeyo, hadda daba qori la geliyo waa wax dhib badan. Maalin buu waxaa la inta geed fuulay, geedkiibuu inta ka soo dhacay, baakurtun geedka hoostiisa yaallu inta ku soo dhaco dabada ka galay. Wixii wuxuu yidhi aan sameeyey in laygu abaalmarinhayo waa malaynhayey buy, laakiin daba daba in lagu abaalmarinhayo ma malaynayn buy. Marka kolleyba qofkii ummadda Ilaahay dabgeliyaay dab baa ku dhici doona adduunyada gudaheeda, haddii aanu ku dhicinna aakhiru ku dhici doona. Taa ha la ogaado, kitaabka Ilaahay ee laga been sheegahayaay walle adduunya iyo aakhiro gudaheedaba waa la isku abaalmarin doonaa. Waman ibtaqa alhudaa fii gayrihi adallahu Allah. Qofkii hanuun raadiya ee waxaan qur-aanka ahayn ka raadiya, adallahu Allah, Ilaahay waa dhuminahay. Inaad hidaayo meelaan qur-aanka ahayn inaad ka raadiso, hadda qur-aanka wixii laga qaadanahayo, wixii nebiga sunnadiisii qur-aanka laftigiisay ka mid tahay, qur-aankiibay soo hoosgelaysaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waatuu ku lahaa, waa qur-aankiibay caddayn u tahay: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aankan kuu soo dejinno, waxaan kuugu soo dejinnay dadka yacni inaad u caddayso waxa loo soo dejiyey. Marka hanuunku wuxuu ku jiraa waa qur-aan, wuxuuna ugu jiraa waa qur-aankoo siduu yahay loogu camal falo. Haddii qur-aanku siduu yahay aadan ugu camal falin, walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaaran buu kugu noqonaya. Waxaad ka dheefaysaa waa khasaaro wey. Hidaayo ka dheefi maysid, wanaag ka dheefi maysid, iimaan ka dheefi maysid. Xadiid marka waxaa jiray laga wariyey Cabdullaahi binu Cabbaas ayaa wuxuu ahaa nebiga uu ka wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, inuu weliba Cabdullaahi binu Cabbaas ahaa baan filhayaa saxaabigii laga warinayay, inuu rag kale ahaana waa dhici kardhaa, waa xadiid la wariye wey. Man itabaca kitaaba Allah hadaahu Allahu min aldalaala wa waqaahu suu'a alxisaabi yowma alqiyaama, wadalika ana Allaha yaquulu faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofkii Ilaahay kitaabkiisa raaca, hadaahu Allaahu min aldalaala, Ilaahay baadidii buu ka hanuuninaya. Kitaabkaa Ilaahay ee aad qaadato, aad ku camal fasho, ayaad baadida uga hanuunaysaa. Ilaahay wuxuu ka dhowrahayaa cadaab xun, xisaab xun, su'a alcadaab, cadaab xun ama su'a alxisaab. Lafdigu inuu sidaa habaalmara, wawaqaahu su'a alxisaab saasuu ahaa yowma alqiyaama. Xisaabid xun buu Ilaahay ka ilaalinhayaa ee ka dhowrhayaa maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame in si xun loo xisaabo ayuu muxuu ahaa buu Ilaahay ka ilaalinhayaa. Wa waqaahu su'a alxisaabi yowma alqiyaama. Ilaa hadda xisaabka qiyaamaha dhow qofka waa la xisaabinhayaa. Marka qofka yacni xisaabkiisu marka yacni uu xumaado, waatan marka qur-aanka lagu soo qaaday, waa qofka kitaabka bidixdiisa laga siinhayo. Amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Wuxuu odhan doonaa, maxaa kitaabkaa la ii siiyey, maxaa la iiga dayn waaye, maxaan u noqon waaye, xisaabkaygu wuxuu yahay midaan ogaanin, maxaan u noqon waaye, sidaasuu odhanhayaa. Waa marka dhibaatuu la kulmahayaa. Laakiin qofkii waxa weeye kitaabkiisa midigta laga siiyo waa midka xisaabka yasiirkaa la xisaaba weeye. Qur-aanka laftigiisa Ilaahay ku soo qaaday waa yahay. Wuxuu marka yidhi isagoo daliilsanahayaa, Cabdullaahi binu Cabbaas buu ahaa saxaabigaasi, hadda haddaan dib u xusuustay, wuxuu yidhi: wadaalika ana Allaha yaquulu faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Hadda waxaa u daliiluu yidhi, Ilaahay baa wuxuu odhanhayaa qofkii aniga hanuunkan aan soo dejiye raaca, waa qur-aankii wey, asaga asal u ahe, qofkaasi mana dhumahayo oo adduunyada gudaheeda ku dhumi mahayo, aakhirana dhur daraysan mahayo, ahlunaar noqon mahayo. Wa huwa xablullaahi almatiin. Nebigu qur-aankiibuu sii tilmaama, wuxuu yidhi qur-aanku waxa weeye waa Ilaahay xaligiisa oo daran weeye, xalig daran oo aan go-ayn weeye haddii aad qabsato. Waa Waxaa ku yimid xadiid Dabaraani Abi Saciid Alkhudri uu ka wariyey nebigu inuu yidhi: "Kitaabullaahi huwa alxablulmamduudu min alsamaa'i ila alard." Waa macnaha aayad lagu soo qaado Ilaahay uu leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiica." Ilaahay xaligiisa qabsada, adinkoo dhan qabsada. Xaligga Ilaahay qabsada keliya xataa aayaddii laguma ekaynin. Maxaa lagu daray? Jamiica almujtamiciina, adinkoo kulansan. Haddii hadda qof walba uu yahay anuu kitaabkaan qabsanay, laakiin aan la wada soconin, markaa kitaabka Ilaahay lama qabsan. Maxaa yeele waa la kala socdaa. Markaa kitaabka Ilaahay qabsa, kitaabka Ilaahay tafaruq ma ogola. Kitaabka Ilaahay qabsada adinkoo kulansan baa la yidhi. Markaas haddana lasii adkeeyo, waxaa la yidhi: "Walaa tafaraquu", ha kala teginin. Aayaddaa marka haddaad fiiliso, saddex ta'kiid baa ku sugan. Mar wactasimuu waa waawuljamaaca la isticmaalo, waxaa la yidhi qabsada baa la yidhi. Dadkii oo dhan baa lala hadlaya, ayagii oo dhan oo loo soo bandhigay. Haddana maxaa la yidhi? Jamiican mujtamiciin, adinkoo kulansan qabsada. Haddii aan la kulansanayn, macnaheedu waxaa weeye nin walba kitaabka Ilaahay sibuu isaga fasirtay, si hawadiisa waafaqsan, lama qabsanin. Markaa walaa tafaraquu, haddana intii laguma ekaynina, waxaa ha kala teginina. Dad waxaa dhici kara inay haddana ay mar kulansanaayeen oo markaa kabacdi ay tafaruq bilaabeen. Lama ogola xataa bacda alijtimaac inaad kala tagtaan gadaasheeda, lama ogola. Marka nebigu xadiidka Abu Saciid Alkhudri wuxuu ku yidhi, yacni qur-aanku waa Ilaahay xaligiisii ee laga soo taagay dhanka cirka, dhulkana loo soo taagay. Waxaa weeye xagga samadu ka yimid, dhulka ayaa la keenay. Waa xidhiidhka adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya wey. Waay, riwaayad baa noocaa ku soo arooray oo waxaa kaloo jira yacni dhowr xadiid oo kale oo marka ayagana la wariyey, oo waxa weeye saxaabada laga wariyey. Weliba Cabdullaahi ibnu Cabaas baan filaya, Cabdullaahi buu ahaa ayaa xadiidkaas. Marka waxa maya, Cabdullaahi ibnu Cabaas mahayna, wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Riwaayaad kale waxaa jira Cabdullaahi ibnu Mascuud laga wariyey, isku adugu xadiida, laakiin rag badan ay wariyeen. Xadiis laga wariye waa iska hal xadiis weeye, laakiin dhowr muxadisoo ay wada wariyeen. Waxaa ka mid a ragga wariyey, yacni xaakimka mustadragiisa ku wariyey, Cabdullahi ibnu Mascuud buu ka wariyey. Marka Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa nebiga ka wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Qur-aanku waxaa weeye xablullah, waa Ilaahay xaligiisi weye. Ina haada alqur'aana xablullah, qur-aankaani waa Ilaahay xaligiisi. Wa huwa annuuru lmubiin waashifaau annaafic man tamasaka bihi, washifaau annaafic cismatun liman tamasaka bihi wa najaatun liman itabaca." Nebigu wuxuu yidhi qur-aankaani waa Ilaahay xaligiisi weeye, waa nuur cad, waa daawo wax taraysa. Qofka waxa weeye qabsada wuu ilaalinahayaa, xumaantu ka ilaalinahaya. Qofka raaca wuu ku badbaadaya. Riwaayo kale markaa uu wariyey Dabaraani, riwaayo waxaa jirta Cabdirasaaq uu wariyey. Riwaayo marka Cabdirasaaq uu wariyey ayadana waxaa ku sugnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Ina haada alqur'aan huwa xablullaahi aladii amara bih." Qur-aanku waxa weeye waa xaliga Ilaahay uu idin amray, oo markii wactasimuu bixablillaahi lalahaa, xaligaa la sheegahaya waxaa looga jeeda waa qur-aanka. Qur-aanka ku dhaga ayaa lay. Inta kalena isla hadalkii oo kale ayay, waa isla riwaayadii. Riwaayo kale oo uu warinahaya Ibnu Mardaweyhi, oo isaguna isla Ibnu Cabaas bay kulligood ka wada warinahayaan, waa isla xadiidkii. Wuxuuse iyaduna ay ka cabiraysaa: "Ina haada alqur'aan xablullaahi almatiin." Sida hadda xadiidkan ku sugan, waa Ilaahay xaligiisii ee sugan. Xalig waxaa weeye aan go-ayn weeye ee muxkam ah wey qur-aanka waaya. Wa huwa adikru alxakiim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka markii uu tilmaamaya wuxuu qur-aanku waa xus ee xakiim ah, waa xus xikmo u saaxiiba, waa xus la sugay oo muxkam ah, lafdigiisa ee macnihiisuba lafdigiisuba yacni uu yahay muxkam waaya. Marka qur-aanku inuu dikri yahay meelaha lagu soo qaaday, Ilaahay waa tii aayaduu ku lahaa: "Wa haadaa dikrun mubaarakun anzalnaahu afa antum lahu munkiruun." Kan ee qur-aanka ahi waa xus la barakeeyey oo aan soo dejinnay, adinka miyaa inkirahaya? Aayad kale waa tii Ilaahay kitaabuu ka cabirahayo: "Wa haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun." Kani waa kitaab aan soo dejinnay oo la barakeeyey, sidaa Ilaahay uu lahaa. Xakiim inuu yahana hadda qur-aanka laftigiisa lagu soo qaaday.
Ilaahay waa tii aayaduu ku lahaa: kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat, Suuratu Huud bay ahayd. Kitaab aayaadkiisa la sugay. Markaa yacni sugiddaa waxaa looga jeedaa aayaadkaa lafdigiisu inuu lafdi muxkama yahay, in yacni uu yahay lafdi taxriif ka badbaadahaya, inuu yahay lafdi fasaad ka badbaadahaya, lafdi baliiqee sugan inuu yahay. Markaa kabacdina la caddeeyey. Waa ka sidoo kale aayaddii kale iyaduna tilka aayaatulkitaabi alxakiimi, meelahaas oo dhan baa lagu soo qaaday. Wa huwa asiraadu lmustaqiim. Qur-aanku nebigu wuxuu yidhi waa waddada toosan weeye. Waddada toosanoo salaadda marka aan tukanno, ugu yaraan shan salaadood haddaan tukanno, ragcooyinka marka laysku daro waad garanaysaan inta yacni ay noqonayso, oo rubaaciyadu waa 12 weeye. Kuwa kale markii laysu geeyana waa shan, waa 17 ragco. Qof kastoo ugu yaraan tukada faradka keliyihii 17 jeer buu wuxuu odhanayaa: ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahu waddada toosan lagu hanuuni. Waddadaa toosani waa qur-aanka weeye, asaga ayaana dadka ku hanuuninaya. Oo Ilaahay waa tii aayaduu ku lahaa: ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankaani wuxuu ku hanuuninahayaa dadka waddada toosan buu ku hanuuninaya. Waay huwa aladii laa taziigu bihi alahwaa. Nabigu wuxuu yidhi qur-aanku waa midka ahwaadu aysan leexinayn. Waxa dadku ay jecel yihiin oo ay ka helaan qur-aanka ma leexinahaya. Lafdigaa dhowr macno waa lagu fasiraa, laakiin macaanida macnahaasaa ka mid a haddii ba'da tacadiya laga dhigo. Oo meesha macnaha waxaa nabigu kuu tilmaamayaa qur-aanka inaan la leexin karin. Lafdi ahaan looma taxriifin karo oo war dambo hadda gadaal yacni laga sheegahayo way gelaysaa, ama macno ahaan. Macno ahaan markii qur-aanka loo bedelo, qur-aanku yeeli mahaya, asagaa isi saxahaya. Qur-aanku yeeli mahaya. Qur-aanka marka waa jidhaa, Ilaahay baa kala qaaday aayaad muxkamaad lagu tilmaamayo kuwa mutashaabihaada. Marka aayaddaa labadaba sheegaysaa, muxkamkaa kii hore loogama jeeda, kaa xagga lafdigaa laga hadlaya, laakiin dhanka macnaha marka laga hadlo qur-aanku muxkam iyo mutashaabih buu kala baxaa. Marka Ilaahay markuu aayad ku soo qaadahaya muxuu yidhi? Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati waibtigaa'a ta'wiilih wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allahu waalraasikhuuna fi lcilm. Ilaahay kitaabka asagaa soo dejiyey. Kitaabka waxaa ka mid a aayaad muxkamaada oo macnahoodu uu sugan yahayoo hal macno keliya aqbali karaan, aayaad lagu daraysan kara ma aha. Kuwana waa kuwa mutashaabihaada oo kuwa macnahoodu uu dheehmay. Kuwa maxaa looga jeedaa? Fasirka lagu fasira, fasirka ugu quruxda badan waxaa ku fasira Ibnu Kathiir. Kuwa mutashaabihaadka macnahoodu waxaa weeyuu leeyahay, rag kaloo ka kale ku fasiroo badanna way jiraane, waxa weeye waa aayaad sida hadda Ilaahay uu uga jeedo way aqbali karaan, si kalena waa lala aadi karaa iyadoo looga faa'iidaysanahayo xagga lafdiga iyo tarkiibka carabiga ah, meelo kale waa lagu xambaari karaa. Markaasuu Ilaahay ka warramo, wuxuu leeyahay: fa ama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu. Kuwa qalbigooda uu ku sugan yahay leexasho, waddada xaqaa laga leexday, hawaa u nafsigooda raacahaya, qur-aanka mutashaabihiisay dabagelaya. Macnaha kan lagu daraysan karo, carabi ahaan looga faa'iidaysan karo. Haa, kaasaa lasoo waa aragtay hadda mubtadicada, xataa gaalaa qur-aanka daliilsan jirta, bal iska dhaaf mubtadice. Waxaa weeye aayaadka mutashaabiha ah ayaa laga faa'iidaysanaya, carabi ahaan baa looga faa'iidaysanaya. Bal adigu bal u fiirso, haddii gaala ay qur-aanka u daliilsatay, haddii ahlu kitaabkii ay qur-aanka u daliilsaday, ay yidhaahdeen qur-aankaaba na odhanaya diintiinaba iska haysta. Yahuudi qur-aanka waxaa lagu yidhi: wa kayfa yuxakimuunaka wa cindahum altawraatu fiiha xukmullah. Sidee bay Nebi Maxamed kaaga xaakim yeelanhayaan? Towreed bay haystaanoo Ilaahay xukumkiisa uu ku qoran yahay. Saasaaba Nebi Maxamed lagu yidhi bay yidhaahdeen. Weliba waa nala ku canaantay inaan towreed ka jeesanno. Huma yatawallawna min bacdi dalika. Marka wa kayfa yuxakimuunaka wa cindahum altawraatu fiiha xukmullahi huma yatawallawna min bacdi dalika, saas bay ahayd aayaddii. Bal huma yatawallawna, markaa kabacdi way jeesanayaan. Ko masiixiyiintu waxay soo qaadaan oo kale aayad kale oo waxay leeyihin qur-aankaaba nafarhaya inaanu diintii masiixiga ku dhaqanno.
Oo waxaa Qur-aanka lagu yidhi: "Waliyaxkum ahlulinjiili bimaa anzala Allaahu fiih." Dadka Injiil haystaay waxa Ilaahay uu soo dejiya ha ku xukumtamee. Weliba waxaa naloo sheegay haddaanan ku xukumtama inaan gaala nahayba, canaan daran baana. "Waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun." Haddaad marka aayaadkaasoo kale aad aragto oo aadan sababu nusuulka eegin oo Qur-aanka intiisa kale aadan fiirinin, soo warkan hadda la sheegahayo oo kale iyo soo daahirkooda uma muuqan karo? Soo ma imaan kardha in la yidhaha waliba diintooda waa loo ogol yahay, maxaa laga rabaa? Markaad taa saa u fahamto, xaggee u dhigaysaa marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi: "Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulullaahi ilaykum jamiican aladii lahu mulku samaawaati walard"? Anigu waxaa nahay Ilaahay midkuu idiin soo diray adinkoo dhan. Xaggee baad u dhigaysaa aayaddii Ilaahay uu lahaa: "Waman yakfur bihi min alaxsaabi fannaaru mawcidu"? Qofkii Nebi Moxamed ku kufriya ama Qur-aankaa lagu soo dejiyey oo kooxaha yacni adduunyada ka jira oo dhanee diin iyo wax walbaba ha sheegteene, naar baa mawcidkeedii uu yahay. Xaggee baad u dhigaysaa hadalkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Waaladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadun min haadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun huma laa yu'minu bi ilaa dakhala annaar"? Qur-aanka hadda waata meelo badan arrimo noocaas oo kalea lagu soo qaaday. Marka haddaad tan macnaha ku fasirto, hadda Qur-aanku asagaa isi saxahaya. Tan asbaabay lahaayeenoo markaa waxaa laga hadlahayey waxyaalo kitaabkooda lagu soo dejiyo oo nebiga yacni sifaadkiisa iyo nucuuddiisa inay ku dhaqmaan, oo nebiga waxaa layihi kitaabkiinaa ka warramahaya waxyaalaha ay inkireen oo rajmi laftigiisa oo kitaabkooda ku qornaa. Asbaabahaasa aayaadkaasi ku soo baxeen. Laakiin markaad lafdiga carabi ahaan uga faa'iidaysato oo sababkuu ku yimid iyo macaanidii kala aadan fiirinin, hadda waa maxay? Marka ummadda in badan waxaa khaldaysa aniga sheikh baa wax ii sheegay, sheikhu hadda aayaad iyo axaadiis buu daliilsanaya. War hadda aayaadka iyo axaadiistaasee bay ahaayeen? Ha daliilsadee, muxuu kuugu fasiro, muxuu kuugu tarjumay? Warba ka haysaa waxa uu kuugu fasiray? Laakiin Qur-aanka fadligiisa waxaa ka mid ah lama leexin kara, asagaa isi saxaya. Aayad haddaad macnaheeda ka qaado meel oo si kale aad ku fasirto ahay. Hadda mathalan waxay soo qaadanahayaan, yani mararka qaarkood dadka waxaa laga dhaadhiciyaa adduunyada gaaladoo dhan waa in lala dagaalamaa ilaa gaal adduunyada laga waayo. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, dagaalama ilaa fitna laga waayo oo shirki laga waayo. Meeshay aayaddaa ka soo dhex bixinhayaan, aayaadka ka horreeya iyo aayaadka ka dambeeyaaba maxay sheegahayaan? Waxaa ka mid a aayaadka aayadda Ilaahay uu ku leeyahay, waa isla aayaadkii ku xigay ama ka horreeyey: "Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin." Waxaad Ilaahay jidkiisa kula dagaalamtaan kuwa idinla dagaalamahaya, ha xadgudbinina, oo qolo aan idinla dagaalamayn ha ku xadgudbinina, Ilahay xadgudub kama jecle. Isla aayaddii kaleoo isla meeshaa Ilaahay muxuu ku sheegahaya? Gaalada markaad la dagaalamaysa hadday ku dhibaateeyaano: "Ashahru alxaraamu bishahri alxaraami waalxurumaatu qisaasun faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum." Inaad marka lafdigaa inta kala soo dhex baxdo oo fitnadii gaalnimo aad la aado, fitnada macnaha lagu fasiraa waa ka mid diinta la iska fitneeyo. Gaalku hadduu diintaada kuu diidahayo, waa la dagaalamaysa. Haddii xataa shirki laga dhiga laftigeedana, waxaa laga hadlahayaa waa gaal adiga kula dagaalamaya, gaal musaalima lagama hadlayo. Maxaase ku samaynaysaa aayaddii Nebi Maxamed lagu lahaa: "Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin wamaa kaana linafsin an tu'mina ilaa biidni illaahi." Ilaahay haddii uu doono, dadka ku sugan dhulkan oo dhanba mu'miniin bay noqon lahaayeen. Nebigoo ku fogaaday dadkii siduu iimaanka ugu faafin lahaabaa waxaa lagu yidhi: oo adugu dadka ma khasbaysaa ilaa kulligood ay mu'miniin ka noqdaan? Nafi ma laha, suurtagalla uma aha inay rumayso ilaa Ilahay inuu ogolaado maaha. Haddaad aragto mubtadic aayad soo qaadoo dhani, waxa weeye waa sidaa mutashaabihaadka lagu sheegahayo. Xataa Ibnu Kathiir saas buu u soo qaadaya, wuxuu leeyahay aayaad bay daliilsanahayaan oo bidcadooday u daliilsanahayaan, ayagoo dadka moodsiinahaya annahum yaxtajuuna bilqur'aani, inay Qur'aan xujaysanahayaan iyagoo moodsiinaya. Si fiican buu aayaddaa u fasiraa. Waqtiya hadda ka hor aan soo qaadnay waa jidhaayo fasirkaasoo dhan iyo kulli aan sheegnay oo waayo hore ahaayo, haddana waa laga yaabaa inaan munaasabaad gaara ku soo qaadno. Qur-aanka marka lama leexin karo, waa sidaa Ilaahay uu sheego, uu leeyahay: "Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira." Haddii Qur-aanku Ilaahay kayrkiisa agtiisa hadduu ka ahaan lahaa, cidaan Ilaahay ahayn, Dadku Qur-aanka dhexdiisa waxay ka heli lahaayeen iskhilaaf badan bay ka heli lahaayeen. Marka Qur-aanku isma khilaafsanaa. Aayad haddii laga qaado macnaheedii, mid kale ayaa tusinaysa macnaha lagu fasiray inaanay sax ahayn. Waa mid kalea tusinaysa. Waaya, hadda waxyaalahay dadka ku wareeriyaan waxaa ka mid a, mathalan, in badan dadka waxaa lagu gaalaysiiya, waxay soo qaadanaya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fa inahu minhum." Yahuud iyo nasaaradii awliyaha ka yeelanina, qofkii awliye ka yeesha ayaga ayuu. Markaas maxay ka dhigahayaan? Maanta nin gaala qofkii la mucaamalooda, ama gaalba iska dhaafay, dowladdiibay xataa haddii uu nin madax ka mid guri loo dhiso, ilaa ku gaalnimo xukmi yeele, ama yacni baawur intuu ka xumaaday yacni meel uu u samaynhayo, ama layl intuu ka waxaysmay uu meel u waxaynhayo, ama xataa lacaga uu usoo sallifo, ayagu ka mid yahay. Ko ayagii waa ku gaalnimo xukmiye. Markaasay sheeko walba kuwii mathalan gaalada ahaa ee waddanka yimid laftigiisii, ee kuwaani waxay ku gaaloobeen gaaladii bay xiriir la leeyihiin, ee muxuu ahaa kida, ee waa la shaqaynhaya, waa kida. Marka waa ka mid. Marka waa ka mid macnaheeda wax walba la isaga fasilo shareecada Islaamku ma qabtaa. Ilaahay wuxuu mu'min ku sheegahayaa oo aayaddan ku soo degtay qof waraa qoray Nebi Maxamed oo jooga oo sirtii muslimiinta asagoo faafinhayo Maka u qoray. Suuratulmumtaxina aayadda dhanoo: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda." Ilaahay uu leeyahay weliba iimaan baa loogu yeerahayaa, la leeyahay sirtii baad u gudbinaysaan oo jacayl daraaddii baa ugu gudbinaysaan. Xataa gaalka haddaad jeclaato oo inuu qaraabo kula yahay aad u jeclaato, ama aad u jeclaato in ixsaan uu kuu sameeyey, taan macnaheedu ma wilaaya oo markaa waxay noqonaysaa inaad ku gaaloobayso. Ninkii yidhaahdaa gaal la jeclaadoo dhan waa lagu gaaloobahayaa, waxaa lagu gaaloobahayaa inaad ku jeclaato gaalnimadiisa iyo diintiisa. Haddii kale maxaa imaan doona? Nebi Maxamed baad gaalnimo ku xukmiso. Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi asagoo Abu Daalib ka hadlahaya: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Nebi Maxamedow, ma hanuuninaysid qofka aad jeceshahay. Abu Daalib buu isku dayay nebigu naftu markay ka dhacaysay inuu tawxiidkii u laqino, waatuu ka diiday. Sababnusuulku sida hadda Bukhaari iyo Muslim baa idhigahaya. Maxaa Ilaahay muujiyey? Inuu nebigu Abu Daalib jeclaa. Soo gaal maaha wuxuu jeclaa, laakiin muxuu ku jeclaa? Inuu gaal yahay kuma jeclay. Wuxuu ku jeclaa inuu adeerkii yahay, ixsaanna uu u sameeyey. Adduunka marka waxay isku dhex qasayaa xataa mucaamaladii oo dhanba wilaayadaasi ka dhigay. Haddii xataa la yidhi waa ka mid laftigeeda, waa ka midda macnaheedu wixii la yidhaahdaa waxaas waa ka mid macnaheedu haddii xuduud kufri keenaysa wuxuu aanay ahayn, oo qofku gaal hadduu xiriiri la yeesho ee wax islaamka uu ku dhibaateynayo kula yeesho, oo uu kula yeesho mathalan inuu diintooda raalli ka yahay, uusan diinta islaamka uusan raalli ka ahay, waxaa kufri way gaadhsiinaysaa. Laakiin shaygii la yidhaahdo waxaasi waxaasay ka mid yihiin laftigeeda abadan kufri maaha. Hadda markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Laysa minaa man khashanaa", qofkii annaga na khiyaana oo qofka muslimkaa khiyaana qofkii ku sameeya naga mid ma aha. Markii nebigu hadalkaa lahaa, nin wax iibsanahayo inta raashinkii qoyey buu wax kale ka kormariyo, wuxuu qarinayaa kii qoyanaa. Markii nebigu uu ogaaday ayuu wuxuu: "Laysa minaa man khashana." Taa macnaheedu waa gaal miya? Marka qofka nabiga qofkaasi qoladaasuu ka mid yahay macno badan bay leedahay. Xataa aayadda muwaalaadka lagu soo qaado, ninkii saxaabiga ah ee sirta fidiyey lagu soo qaado, Ilaahay markuu sii waday oo markaa uu lahaa: "Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma." Marka waa tii aayadda laftigeeda markii la sii wadaa aayadda gudaheeda waxaa ku jiray yacni qofkii sidaa yeela wuxuu ka dhumay jidka midkiisa dhexdhexeeya, sawaa sabiili waatay ku jidhay, maogta aayaddii oo macnihii dhammaa muwaalaadka waxaa lagu fasiray oo ninkaa saxaabiga uu samey inay dhumid tahay. Marka muwaalaadka laftigiisu isma laha heer uu gaalnimo gaarhaya waa jira, heer aanu gaalnimo ahayn. Waad arkayseena mathalan qofkii baawuru wadaa waa gaal, weliba ayuu kaba hadli mahayaan kuwa kale, xataa waxay ka hadlayaan kuwii kale oo Soomaalida ah. Qofkii wax ka iibsadaa waa gaal, ee qofkii guri ka kireeyaa waa gaal. Mid hadda ka hor wada gaalaysiiyey, waa dambana wuxuu lahaa dadka yaan la gaalaysiinin. Meesha waxaad arkaysaa waxoodu inaanay caqiida ku dhisnayn, dan inay tahay. Waxaana ku tusinaya maalin mid ayaa ka mid yahay hadduu soo xanaaqo oo meesha ka soo kaco, hadhow waxaa la arkayaa isagoo wixii wax ka sheegahaya. Hadda ogaada, shayga caqiide la yidhaahdaana iskuma bedesho bayna cashiyati wa duxaaha, galab iyo barqa dhexdood.
Iskuma bedesho. In badan waxoodu waxaa weeye waa danaysi weeye, laakiin inta badan ilmaha dhallinyarada oo yaryarkaa weye waxaa la dhuminhayaa. Waa yahay. Walaa taltabisu bihi alsuna alsina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma dheehantuu yidhi qur-aanka daraaddiis carabyadu uma dheehmaan. Marka meesha waa lagu fasiraa in looga jeedo macnaha qur-aanku inuu yahay waxa Ilaahay dadka u fududeeyey oo waa la sahlay. Waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi fa innamaa yasarnaahu bilisaanik, qur-aankii baan kuu fududayno carabkaagaan ku fududayn. Muxuu kaloo haddana Ilaah yidhi? Walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Walaqad yasarna alqur'aana, qur-aankii baanu sahalnay, lafdigiisa iyo xifdigiisi baanu sahalnay. Maxaanu sahalnay? Lidikri, litadakuri, macnaha in lagu waana qaato. Qur-aanku waa wax la baran karo, waa wax la xafidi karo. Macno kalena waa lala aadaa la yidhaahdaa, yani carabyadu qur-aan ku dhehmi mahayaano qur-aanka inaan wax kale lagu dari karin oo aan la bedeli karin sidii kutubaha kale loo taxriifiyey. Taana Ilaahay qur-aanka wuu ku caddeeyey oo waa kan yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Marka hadda qur-aanka cajaa'ibtiisii waxyaalaha hadda ay soo bandhigaan qaarkood haddaad aragto, mararka qaarkood waxay soo bandhigahayaan dad xaalkoodu uusan dhammaystirayn oo qur-aan akhrinahaya. Markaasa bismillah saasoo kale waxaa weeye aada yaabays oo qur-aankii xafiday, oo weliba kuwa caqligoodu uu dhiman yahay. Waxaan u malaynahay bahalkan waad ku aragteen, kuwa caqligoodu uu dhiman yaho haddii wax la weydiiyo aan garanayn. Fiiri, inta wax la su'aalo kama jawaabi karahayo. Haddii la weydiiyo qur-aanka raqamka aayadduu sheegahaya, bagga aayadda ku taalluu sheegahaya, aayadda midda ka horraysuu sheegahaya, bagga yacni aayadda ugu dambaysuu sheegahaya. Waana qof yacni aan caqligiisu dhammaystirayn, aan waxba ogeyn. Soomaadan gala waad aragteen baan u malaynaya haddaad meelaha qaarkood. Waa fiiri, waa walaqad yasarna alqur'aana lidikridii wey. Qur-aankii baan maxaan u fududaynay? Waa wax Ilaahay u sahlay wey. Marka wax la baran karo weeye oo qofka hadda qur-aanka haddii uu rabo, hadda kolleyba dugsiyaal baa in badan dhigtaane, qur-aanka waa la xafidi karaa weliba in yar in yar. Qofku moogta hadduu ku talagalo qur-aanka, ninkii rag ah oo raganimo meel dhigta hadduu rabo bil waa ku xafidi karaa. Hadduu hal jus inta soo qaado ku talagalo 7 saac ama 8 saac inaanu wax kala qaban, hadba yacni soo qabsado aayad, waa qofkii fahmaleh, bil keliyuu kow kaga siin karaa. Kii xoogaa intaa ka wahsada oo xataa wax fahmi yarya, 2 bilood, bilba hadduu maalinba hadduu afar maqro ka dhigto waa xafidi karaa. Kii kale haddii maalintiiba laba maqro uu ka dhigto 4 bilood waa ku xafidi karaa. Kii kale hadduu hal maqro ka dhigto 8 bilood inay noqonaysaan u malaynaya. Halkaa maqre hadduu juhdi siiyo, ilaa hadda wakti inteebaa idaacad dhegaysi iyo telefishin la fiirsada iyo muxuu ahaa internet intee wakti ku baxa, hadduu xataa ku talagala 2 saac ama 3 saac markuu maqradaas xafido, ileen ilaa 20 jeer 30 jeer hadduu iska dhegaysto oo kale iyo raasiq bay ku noqonaysaa. Hadhow marka gadaal ha ka soo wado, mid kaluu maalin u gudbay, maalinta dambe waxa weye laba maqra ha soo akriyo, ta saddexaad markuu ugudbo saddexda ha soo akriyo, raasikh bay ku noqonayaan, wuu baran karaa qof. Laakiin hadda jawigan hadda anagu aan joogno jawi iska dhib badan weeye. Ilmaha horta qur-aanka waa in la baraa. Qur-aanku midkaa cajiibka ah weeye. Cumar waxaa ka ansaxay inuu yidhi carruurta shan shan aayadood qur-aankaa loo baro. Inuu markay yaryihiin inta badan wax badan ma aqbali karaa. Weliba dadka macalimiinta waxaan kula talinahayaa, hadda xilligan la joogo qofkii aan fahmo lahayn ama qur-aanka inuu xafida aan diyaar u ahayn, haddii la dareemo in lagu mashaqeeyo qur-aanka inuu xafido inuusan xamilayn ama ogolayn oo ay keenaysa dugsigaba inuu ka tago, ha lagu dadaalo subaca u hooseeya ilaa laba, waxaan u jeedaa juska u hooseeya. Haddii la rabo kan labaad ha lagu daro in la xafidsiiyo. Waa kuwaan diyaarka u ahayn, kuwa la dareemahayo dhibsi ay dhibsanahayaan qur-aanka kor laga baxaayo, waxaa ku filan kitaabka in laga baro, fartana in la baro, kitaabkana waalidkiina loo sheego kitaabka inuu si fiican uga akhrin karo, si aan kicis kicis ahayn, naxlina aan ahayn, waa ku filanta. Maxay asxaabu rasuulillaahi inta qur-aan kor ka taqaana dad fara ku tirisay ahayn, ma aanay badnayn. Laakiin lafdiga in laga yaqaano oo laga akhrinahayo waa muhiimad. In la helo dad qur-aan kor ka yaqaana yacni waa fardulkifaaya.
Ilaa haddii maanta kutuboo dhan ba ay gubtaan oo la waayo, waxaa la rabaa qof qalbigiisa ka akhriya ayaa la doonaya. Waa fardulkifaaya. In la xafido laftigeeda fadiilo gaara iyo ajar gaaray leedahay. In lagu dadaalo oo juhdi la saaro waa loo baahan yahay. Laakiin hadda ilmaha wakhtigan joogoo kale, meeshay qur-aanka iyagoo dhammaysanba ay ka tegi lahaayeen, haddii la arka inay ku culus tahay, san sidaa diyaar u ahayn, waalidkana ha loo sheegaya si fiican qur-aanka ha looga baray daam kitaabka musxafka. Hadhow xataa haddii uu rabo markuu weynaado asagaa isbari kara. Marka ilaa qur-aankii lafdigiisii uu sax ayuu yaqaanaa, moogta waa akhrisan karaa. Siyaabaha ha la ogaado, arrimahaas ha la sameeyo. Ilmaha in badan baa laga yaabaa inay dugsiyada ka cararaanoo ayagoo dhibsanahaya qur-aankaas la xafidahayo. Jawiga aan ku jirnana waan ogtahin. Walaa yashbacu minhu lculamaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qur-aankiibuu sii tilmaamay oo wuxuu yidhi qur-aanka culummadu kama dhergaan buu nabigu. Dadka yacni aqoonta lihi qur-aanka kama dhergaane, mar walba waxa uga soo baxaya macno daqiiq ah oo xeel dheer baa uga soo baxaya. Hadda waxaad arkaysaa qur-aanka macnaha uu kulminahayo oo daahirkaa waxaa ka daran macnaha baadinka ayuu xambaarsan yahay, oo aayadda muuqaalkeeda qofka marka hore aanay uga muuqanayn, laakiin qofkii Ilaahay fahmi uu siiyo. Hadda markii Cali binu Abi Daalib la weydiiyo, waa xadiidkii Bukhaariga ahaa oo la yidhi: "Hal khasakum rasuulullaahi bishay?" Ilaahay rasuulkiisu wuxuu idinku gaar yeela ma jidha? Markaasu wuxuu yidhi: "Nabigu naguma gaar yeelin," buu yidhi, "laa ilaa maa fii haadihi asaxiifa aw fahmun uutiyahu rajulun fii kitaab illah." Waxa walaaqdan ku qoran waxyaalaha axaadiista markaa yani ay ku qorteen iyo kasmada Ilaahay qof uu siiyo oo Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa uu ku siiyo. Marka qur-aanku waxyaalo badan buu xambaarsan yahay. Culamada hadda qaar waxaa jiray aayad keliya inta soo qabta ay dhici kardha inay maalmo fara badan. Nin shiikhoo waliba dadkii saalixiinta ka mid a, "Waladii qadara fahdaa" buu wuxuu fasilahaya waqti aad u dheer badan. Waa intaa keliya, "Waladii qadara fahdaa" anka macaanidiisa. Cabdullaahi ibn Mascuud waa tii uu lahaa: "Man araada alcilma facalayhi bilqur'aan." Qofkii yacni aqoon doonahayaa qur-aanka ha laasimo. Marka haddii qofka tadabbur uu sameeyo ama Ilaahayba aqoon uu siiyey, ilhaamaad rabbaaniyaana waa jira, waxyaalo badan. Hadda fuqahada haddaad eegto waxyaalaha istimbaadsadeen waad la yaabaysaa qur-aanka marka la fiiriyo oo kale. Mathalan, siigaysigu inuu xaaraam yahay aayaad qur-aan ka mid a laga istimbaadsan. Oo maxay aha aayadda Ilaahay aayadda uu leeyahay oo kale? "Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun fa inahum hayru maluumin." Waa tii aayaday ahayd. Midii kalena maxay ahayd? "Faman ibtagaa waraa'a dalik." Saasay ahayd. Marka markii la eego waa laba aayadood, midda mid waxa midda hore "fa inahum maluumiin", tii kalena waa. Marka markaad fiiriso midaan hadda ayagu ka cabiraysa "faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun", waxaan umale waxay ku kala jireen waa tii suuratulmuuminiin iyo suuraddii kaloo saalihi ay ku jireen. Marka Ilaahay hadduu soo qaado uu yidhi kuwa farjigooda ilaalinhaya oo ka ilaalinhaya haweenkooda iyo waxa midigtoodu ay hanatay, waa addoommadii. Qofkii waxaas waxaan ahayn dalbo oo raadiyaay waa kuwa xadgudbay buu Ilaahay. Ama kuwaan sida lafdiga kale uu yahay aayadda kale, intaan hadday ku ekaadaan lagu eedayn maayo. Marka meesha maxaa laga qaatay? Hadda siiqaysigu waxaa weeye naagtaadina ma aha, addoontaadina ma aha. Fiiri, waa macno laga istimbaadsaday. Macnada la istimbaadsaday maxaa ka mid a? Aayadda adugu marka hore ka dareemi maysa markaad fiiriso oo kale. Gaalada nikaaxoodu saxiix inuu yahay waa ka hadda manhajkan loogu qoran: "Wa nikaaxu lkufaari saxiixun cala asaxiix." Waa tii hadda waxaa laga qaatay. Ilaahay Abulahab markuu ka hadlahaya muxuu yidhi? "Wa mara'atuhu xamaalatulxadabi" buu yidhi. Abulahab naagtiisu waa midii xaabagurid badnee, labaduba nebigay ka soo horjeedeen. "Tabbat yadaa abilahabin wa tabba." Asaguna nebigu dabageli jiray oo markuu dadka inta u yeedho uu yidhaahdo: "Quuluu laa ilaaha ila allaahu tuflixuu," isagoo maka marahaya waddooyinkeeda, "Ilaahay mooye ilaah kale ma jira, ilaahda waa liibaanaysaan," intuu dabagaluu odhan jiray waa beentiis. Weliba adeerkii buu ahaa. Ayaduna dhibkeedu waxay gaartay jidka nebigu yacni uu marhayo inay qodxa ku daadiso, qoryo inta soo jejabiso, yani ay leedahay qodaxdaasi ha muddo ay leedahay markuu nebigu soo baxay oo kale.
Labadii sidaa ahaa oo weliba yacni gaala ahaa ayuu Ilaahay muxuu yidhi? Abulahab naagtiisi. Marka hadalka Ilaahay cayaar ma aha. Mar hadduu Ilaahay naag uga dhigay, macnaheedu guurkoodu inuu jiro weeye. Waana sida axaadiista Nebigu calayhi salaatu wasalaam laftigeeda ay ku timid kaa weeye. Marka aayaddaas hadda waxaa ku sugan Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqa uu la yimid, waxaa tusinaya xaqnimadeed. Aayaddaa tabbaddaas oo labadaa qof ka hadlaya daliil weyn bay ku fadhidaa. Daliilkaas ma taqaani? Labadoodii oo nool oo caafimaad qaba oo waxay qabaan aan la arag baa aayad soo degtay, waxayna tusinaysaa inay ahlu naar yihiin. Hawshaasi marka xujo taagan bay ahayd, taxaddi bay ahayd. Kow, taxaddi waxay ahayd in la sugo talow labadooda qof ka midihi ma islaami doonaa oo warka Nebi Maxamed uu sheegaa uu been noqdo. Qof labadooda ka midihi maanu islaamin, ayagoo nool baana aayadda ay soo degtay. Waxaa Ilaah baa caddeeyey: sayaslaa naaran daata lahabin wamra'atuhu xamaalatulxadab. Wuxuu geli doonaa naar holac leh buu geli doonaa, naagtiisi xaabada qaadaysayna oo ku daadinaysa iyaduna waa la geli doontaa. Nabigu sheega waa waxyaalaha qeybka ee Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo dejiyey oo Qur-aanku uu sheegaya ka mid ahay, sidii Qur-aanku uu sheegana u dhacday ayay ahayd. Mathalan, u fiirsa Qur-aanka istimbaadaadka cajiibka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Qur-aanka aayad laga qaatay junubku inuu soomi karo, qofku junubka inuu soomi karo. Nabiga axaadiistiisa waa ay tusiyeen, laakiin aayaddaasi marka xilligaa janaabo kama hadlayn, wax kale ka hadlay, sida hadda aayaadkan aan soo sheegnoo kale. Oo waa maxay? Ilaahay aayaddii marka yacni uu ka hadlahayey uu lahaa: fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Hadda naagihiina la baashira. Awal habeenkii lama ogolay naagaha inay jimaacaan, xukunkaa waa la nasakhay, habeenkii waa laydii ogolyahay Ramadaanka. Wax cuna, wax cabba, hawshiinaa wata ilaa fajarka laga gaaro. Marka haddii shaqada inaad waddo lagu ogolaado ilaa fajarku yacni uu ka dhasha, macnaheeda adoo junubaa fajarkii kugu dhalanhayaa, soo ma ah? Ya, laakiin aayaddaasi miyay markaa daahirkeedu ku socday inaan ka qaadano xugum ee adoo junuba waa la soomi karaa? Fiiri, waa istimbaadaadka cajiibka ah Qur-aanku waxyaalaha uu xambaarsan yahay. Waxyaalo badan ee noocaasa oo culummadu ay la soo baxeen baa jira oo Qur-aanku xambaarsan yahay. Mathalan, waxaa ka mid a waxyaalaha saas oo kale way badan yihiin. Mathalan, muddada aqalu xamliga waxaa lagu sheegaa inay tahay 6 ashhur, 6 bilood inay tahay. Laba aayadood markii laysu geeyaa macnahaas ka soo dhex baxa. Oo waa maxay aayadda Ilaahay uu ku leeyahay? Waxamlu wa fisaalu 30 shahran buu Ilaahay. Waxaa weeye uurka intay ku jiddo iyo intay goynaysaa waa 30 bilood. Markaasuu aayad kale Ilahay muxuu ku yidhi? Wafisaalu fii caamayni buu. Ka goyskiisa nugmada laga goynaya waa 2 sano. Marka 2 sano ee 24 bilooda ka goo 30 bilood, maxaa soo harhaya? Waa 6 biloodee, ma ogta? Marka waa intaa hadda ilmuhu ay taamka ku noqonhayaan oo kilaayo aqalu xamliga. Way fara badan yihiin waxyaalaha noocaas oo kale, iyagoo ujeeddo kale. Aayaadka hadda ujeedadooda muxuu ahaa? Wax kaley ka hadlaysa, laakiin aqalu xamli markaa lagama hadlayn. Way badan yihiin. Marka culummadu sidaasay marka wax aan la koobi karin baa laga qaadan jiray Qur-aanka, ilaa xataa yacni ay gaareen inay ka yidhaahdaan, muxuu aha, Qur-aanka waxaa ku jira waxa la yidhaahdo al amthaalulkaamila. Qur-aanku moogtaa maahmaahyooyin buu leeyahay oo Qur-aanka lagu soo qaado, Ilaahay uu leeyahay: wa tilka alamthaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Taasi waa tusaalooyin dadka aan u caddaynay, mana garanahayaa ilaa kuwa aqoontale maahan. Iyadoo amhaal badan Qur-aanku uu sheego oo waadix ah ayaa haddana waxaa jidhaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa al amthaalu alkaamilatu fi lqur'aan, mahmahayooyin Qur-aanku dhex qarsoon. Culammada qaarkood marka waxay sameeyeen mahmahayooyinka Carabta iyo Cajabta oo dhan ba Qur-aanka la soo bixi jireen. Hadda Qur-aankan macnihii siduu baliiqa uu yaho, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, soo Ilaahay ma odhan? Qur-aanka waxba ugamaanan tegin. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, Qur-aankan kugu soo dejina asagoo wax walba caddaynahaya. Sheikh marka yacni magaciisa Xuseen ibnu Fadal, kolba saasuu magaciisu ahaa baan filaya, saasaa la ohan jiray, Xuseen ibnu Fadal ayaa ka mid ahaa. Waa la weydiiyo mahmahyooyinka, waxaa la yidhi dad baa soo qaadayo, waa la yidhi.
Ta loo yimid baa waxaa nooga warantaa mahmahyooyinka waxaa ka mid ah khayrul umuuri awsaaduhaa, arrimaha midka u khayrka badan waa kuwa u dhexdhexeeya. Xaggee Qur-aanka tusinaysa mahmahdaas? Afar aayadood baa tusinahayuu yidhi, soo qaad. Mid wuxuu yidhi: laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna daalika. Waa ka markii Ilaahay Baqarada uu ka hadlayay, macnaha mid dhalinana ma aha, mid yarna ma aha, meel u dhexdhexaysa. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi buu yidhi: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqtuluu wa kaana bayna daalika qawaama. Kuwa markay wax bixinhayaan infaaqa aan ku xadgudbayn, ciriirinayn, oo waxbixintooda ay meel dhexa tahay, khayrun. Moogta waxaa ka midu yidhi aayad Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kulalbasdi buu yidhi. Gacantaada ha ka dhigin midii luquntaada ku xiran markii la eego xagga waxbixiska, fidin dhammaanteedna ha fidinin. Fataqcuda, markaa waxaad ahaanaysaa sida walaa tabsudhaa kulalbasdi fataqcuda maluuman maxsuura. Markaa yacni aada noqoto oo aad fadhiisato, aad ahaato mid la eedeeyo oo haddana maxsuur oo munqadic ah ee go'ay, dadkuna ay ku eedeeyaan oo hadhow beri marka ama aad dan sheegato wala xoolahaaginiyo adaa ku cayaaray oo bixiyo oo kale, iyo adigiina marka haaduu noqdo mid munqadic oo markaa wax dantiisa uu ku gaaro oo u sameeyo waayo. Midda afaraad wuxuu ku sheegay: walaa tajhar bisalaati walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila. Walaa tajhar bisalaatika, saas soo mahayna aayadii ahey. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha, walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila. Ya ayadana waa sidii oo kaleo salaada waxaa looga jeeda waa qirada. Qiradaa salaada aa ku dhex tukanaysa hala jahrin, hana siraysanin, laakiin meel dhexe kula imo oo kale. Weliba aayaddaas marka waxay ka hadlaysaa waxaa weeye ma aha midda waajibka, ama midda waajibka kor baa loo qaadaya, laakiin salaadaha kale adigu aad tukanayso hadday rabaan, sida hadda midda tahajud haddaad la imaanayso oo kale, lama rabo inaad la qayliso oo kaleo waxyaalahaas. Waxaa la weydiiya mahmaayooyinka waxaa ka mid ah man jahila shay-an caadaahu. Qofkii shay ka jaahilo aan aqoonin col buu la noqdaa. Waa meesha la yidhaha almaru caduwu limaa jahila, qofku wuxuusan aqoonin cadow buu ku yahay. Markaasuu yidhi laba aayadood baa tusinaysuu yidhi. Aayad wuxuu ku sheegay: waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna haadaa ifkun qadiimun buu leey. Hadday ku hanuuni waayeen waxay leeyihiin tani waa been horraysay. Macnaha Qur-aankii markay ku hanuuni waayeen oo xaqii fahmi waayeen ayay la collaysameen oo markaa waxay yidhaahdeen waa sheeko hore oo qadiima, been hore oo qadiima wey. Mid kalena waa tusinaysaa bi low kaana khayran maa sabaquuna ileyh. Haddii Qur-aankaanu khayr uu ahaan lahaa noogamaysan dheereeyeen kuwa kana horteen islaamay oo kale. Waa man jahila shayan cadaahudi laftigeeda. Waxyaalo badan bay weydiiyeen. Waxyaalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi dadku waxay yidhaahdaan waxaa ka mid ah fil xarakaati lbarakaatu bay yidhah, dhaqdhaqaaqa baraka ku sugan. Dadku haddaad Soomaalida waata tirahdee maogta ha dhaqdhaqaaqa qofku inuu socdo maaragtay uu meela marmaro dadaalo khayr waa marka shaqaysto. Markaasu muxuu soo qaada? Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraaqaban kathiira wasacatan. Qofkii Ilaahay jidkiisa ku haajiraay wuxuu helahayaa meelo badan oo lagu haajiro, risiq ballaaran buu helahayaa. Dhaqdhaqaaqa marka inuu faa'iido leeyahay oo dhaqdhaqaaqa faa'ida ay ku timaado oo kale ayuu marka aayadaasu marka soo qaada. Waxyaalahay weydiiye waxaa ka mid a waxaa leeyahay Carabtu waxay tidhaahdaa alxayatu laa talidu ilaa xaya, abeesadu waxaan abeeso ahayn ma dhasho. Macnaha waxaa looga jeedaa balaaye balaaye dhasha. Markaasu wuxuu yidhi ayadana aayad baa tusinaysay walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Ile qoladii muxuu ahaa Nebi Nuux oo Ilaahay uu ku yidhi wax rumaynaya innahu lan yuumina min qowmika ilaa man qad aamana, wixii hore u rumeeye maana wax dambe iimaan laga heli mahayo. Waa ka asaguna habaaray oo laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaanan uu yidhi rab inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu Rabbiyow haddii aad ka tagto addoommadaadibay dhuminahayaanoo waxba ha ka reebin, maxaa yeelay waxaan gaal ahayn ma dhalaan. Walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Marka iyadana waa kaasi, waa balaayo balaayo dhashaadii laftigeedii wey. Waxyaalahaas marka istimbaadaad noocaasoo mathal kasta haddii lasoo qaado ninkaa la weydiiyey.
Sidaa oo kale wuxuu la soo boodahayaa aayad macnaha tusinaysu la soo boodahaya. Way badan yihiin. Waaba aniga waxaa igu soo dhacay anoo warkaa xusuusan, sii horreysay ahayd baan mahmahayooyin waxaan isku dayay oo Soomaaliya bal inaan ninkaas tiisa inta raaco. Dhowr mahmahyood baa aayaad sidiisii oo kale ah, laakiin waxaa nasiib darro igu noqday hawshii dib dambe uguma laaban, ma qorin. Aayaadkii iyo maamahii kulli waa wada tageen. Waa nasiib darro waxa haddaan la qorin, laakiin ninkaa wixiisa waa la qoray oo kutubaha qaarkood bay ku qoran yihiin. Marka taasina waxay ka mid tahay waa Qur-aanka balaaqadiisu bay ka mid tahay, oo sida Qur-aanka macnihiisu waxay dheeryahay oo culimmadu ka dhergimahayaan loo yidhi. Raggii hadda aimada haddaad fiiriso, waxaa dhici karta hal aayad keliya. Imaamu Shaafici laftigiisa ka mid ah, asagoo Qur-aanka in badan akrinhaya, laakiin markuu ku talagelaya istimbaadaadka in badan bay yeeli jireen. Waxaa weeye aayad bay ku fakerhayaan, waxaa dhacaysa marka aayaddaa dhowr intaasoo macnaayo fara badan inuu qofku kala soo baxo oo aayaddii laftigeedii laga fahmayo. Daahiriyan qofka hadduu u fiiriyana uusan ka fahmayn. Waa Qur-aanka xeeldheeraanshihiisu hadallada kale uu kaga duwan yahay bay ka mid tahay. Walaa yakhluqu min kathrati raddi can kathrati raddi walaa tanqadi cajaa'ibuhu. Nabigu tilmaamtii buu sii wado, wuxuu yidhi Qur-aanku ma baaliyoobahayo celcelin badan daraaddeeda ku baaliyoobi mahayo, yaabka Qur-aankuna go'i mahayo. Qur-aanku mar walba waa cusub yahay. Waa Qur-aanku mar walba waa cusub yahay, oo hadda waxaa weeye 1400 oo sano ka badan ayuu soo jiray. Qofku Qur-aanka markuu yaqaano weliba waa ku macaansanahayaa, ya tadaburkiisii buu ku macaansanahayaa, fiirfiirintiisii Qur-aanka uu fiirfiirinahaya. Xataa dad waxaa jira Qur-aanka ayagoo aan aqoonin, rumaysnaanta Qur-aanka ay rumaysan yihiin iyo aaminaadda Ilaahay hadalkiisa inuu yahay ay aaminsan yihiin ay saamayn ku yeelanayso. Ha, waa Qur-aanka hawshiisa ka mid. Xalalaana soo dhaafsaan waxaan arkahayay islaan dadka dhibaataysan u aruuriso oo idaacadaha qaarkood oo aragteene moogta bay nin bay soo qaaday, nin bay sheegaysa hebel ay lahayd. Ninkaas waxay tidhi nin Qur-aanka asagoo akhrin jiray, kolleyba Qur-aanka yaqaana ma ahayn. Dadku wuxuu odhan jiray qof Qur-aan akhrinaya hadduu arko, igu dul akhri. Inta fadhiisuu dhegaysanhaya. Markuu qofku sujuudu tilaawada sujuuduu la sujuudahaya. Balilahaynimadaas fiiriya meeshaa waa nima iyadoo ka sheekaynaysa ay taqaanay. Saasuu yeelahaya. Haddii qofkii Qur-aan meel ku akrinhayo wuu imaanahaya, igu dul akhri buu odhanaya. Nin Qur-aankii yaqaana maaha. Waxay tihi siduu saa u ahaa, maalin maalmaha ka mid ah markii Qur-aankii qofkii akhriyay ay wada sujuudeen, kii akhriya waa soo noqday, asagase sujuuddii ba ku dhintay. Tiri soo cajiiba maha. Qur-aankii uusan aqoonin baa ta'hiir ku leh. Maxaad u malaynaysaa qofka Qur-aanka marka yaqaana? Saamaynta Qur-aanka qofka yaqaana uu ku yeelanayaa wax hadda laga hadli kara maahane, aad iyo aad ayay u weynan badantah. Weliba qofku Qur-aanka macnihiisa markuu tadaburo, Qur-aanku waa u macaanaanahayaa. Weliba qofku hadduu ku dadaalo inuu taskiyatu nafsi sameeyo, naftiisa inuu dahiro ee waxyaalaha dembiyada iyo xumaanta iyo inuu ka fogaado markuu xoog saaro, mar kastoo naftu daahir ay noqoto waxaa sii xoog badnaanaya ta'hiirka, saamaynta Qur-aan qofka uu saameynaya sii xoog badnaanaysa. Dadkii saalixiinta waxaa jiray qof hal aayad keliya habeenkii inta tahajuda dhaafi keli waaya. Maxaa saameyntay ku yeelanaysaa? Qaar baa waagu ugu baryaa iyagoo akhrinahaya wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, maantay soocma kuwaan dambaabayo. Marka waa macno xeel dheer, ilaa waxa weeye qiyaamo inay imaan doonto in la odhan doono dadkaan dambaabay oo dadka ka dhex baxa in la odhan doono oo kale. Marka tadabburkaas macnahaasuu ku sameeyaa, marka wuxuu keenaya aad iyo aad bay marka arrimahaasi u badnaayeen. Marka markii uu ka warramahayey Buusiri, waa tii uu shicirku ku lahaa: falaa tucaddu walaa tuxsaa cajaa'ibuhu walaa tusaamu cala alikhaari bisa'ami qarat bihaa caynu qaaliiha faqultu lahu laqad dafirta bixabli illaahi factasim. Falaa tucaddu walaa tuxsaa cajaa'ibuhu, lama tiliya lamana koobo Qur-aanka yaabkiisii. Walaa tusaamu cala alikhaari bisa'ami, qofkii Qur-aanka yacni badiyana laguma yacni sifeeyo noog, laguma sifeeyo, waa ka laguma tilmaamo. Aayo qofku markii Qur-aanka weliba uu ku macaansanahayo, tadabbur markuu sameeyaa ugu sii daran oo kale, iyo wuxuu sii jeclaanahayaa inuu Qur-aanka sii wado. Laakiin Qur-aanka haddii kaflad lagu akriyo, adoo iska halmaamsan haddii lagu akriyo, muhiimadu weyn bayna leedahay Qur-aanka macnihiisa in la bartaa. Muhiimadu weyn.
Marka haddii qofku markuu aayaadda akrinhaya macnaheeda uu fiiriyo, taskiya hadday usii wehelisana waa kasii daran. Markaasuu muxuu yidhi? Qarat bihaa caynu qaarihaa faqultu lahu. Aayaadkaa ila marka aayaadkii qur-aanku ka hadlahay, waxaa ku qabowsatay midka akhrinahaya ishiisa ayaa ku qabowsatay. Waa wax yacni uu ku raaxaysanayo. Faqultu lahu, markaa waxaanu idhi buu yidhi qaariga, laqad dafirta bixablillaahi factasim. Waxaad ku liibaantay oo aad ku guulaysatay Ilaahay xaligiisiiya dhuuqso baan ku idhi. Waa ka ku dheg. Qur-aanku marka saamayntiisu aad iyo aad ayay marka u badan tahay, wayna ka bedelan tahay hadallada kale. Maantoo le haddaad xadiid akhrinayso ama kitaab muxuu ah kaloo cilmiyo aad akhrinayso, macno uu tusinahayo inuu ku saameeyo waa iska dhici kardhaa, laakiin lafdi ahaan kuu saamayn mahayo. Qur-aanku marka lafdi ahaan buu kuu saameynhaya, weliba haddii aad tadaburto. Waa tadaburkuna waa midka loo soo dejiya. Ilaahay uu lahaa qur-aankan waxaan usoo dejinay liyadabbaruu aayaati, aayaadkiisa inay fiirfiiriyaan baan usoo dejinay. Nabigu marka wuxuu yidhi: huwa aladii lam tantahi ljinnu id samicathu xataa qaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila rushdi fa aamanaa bih. Qur-aanku waxaa weeye waa midka jinnigu aanay hakanin markay maqleen ilaa ay ka yidhaahdaan waxaanu maqalnay qur'aan yaab ah baanu maqalnay oo mathalan yacni u hanuuninahaya waddada sawaabka, fa aamanaa bihi, waan rumayn. Macnahaas marka waa macnaha lagu soo qaaday suuratuljinniyo qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni. Waa tii Ilaahay aayadda uu ku lahaa: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdi ila rushdi fa aamanaa bihi walan nushrika birabbina axad. Aayad kalena waid sarafnaa ilayka nafaran min waa tii Ilaahay marka yani uu sheegahayay nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Qisadaas marka yani nabiga way dhacday asagoo u socda suuq Cukaada lagu magacaabo, meel Nakhle la yidhahda asagoo marhaya. Marka shayaadiinta markii inta ku dhaceen dabaaburadiiyo samada loo diiday bay yidhaahdeen ciladii hala raadiyo. Qoladii marka Tihaamo soo aaday ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meeshaa ku tukanaya naqladaas una socda suuqa bay la kulmeen asagoo salaad subaxa tukanaya. Qur-aankii ay maqleen. Nabigu marka waa soo gebagabeeye oo xadiidkii dheeraa wuxuu ku soo gebagabeeyey: man qaala bihi sadaq, waman camila bihi ujir, waman xakama bihi cadal, waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Hadalkaa nabiga laga soo guuriyey sidaasuu kusoo dhammaaday. Man qaala bihi sadaq, qofkii qur-aanka yidhaahdaa run buu sheegay. Haddaad qur-aan sheegto, haddaad qur-aan ku hadasho, run baad ku hadashay. Wa tammat kalimaatu rabbika sidqan wa cadlaa buu Ilaahay. Ilaahay hadalladiisu way dhammaystirnaadeen sidqan fil akhbaari wa cadlan fil axkaam. Haddii la eego dhanka yacni runnimada oo waxay sheegahayaan aayaadka Ilaahay ay run ku sheegahayaan, haddii la eego dhanka axkaamta. Hadda matalan qur-aanka runnimadiisii, gaalada hadda aad arkaysaan kayfkan Ilaahay qur-aanka uu ku sheego, nudfada iyo calaqada iyo mudqada iyo markaa kabacdi lafihii la samaynhayo, hilibkii la marasyeynhayo, warkamaysan haynin. Casriga dambe bay ogaadeen ka hor. Marka xataa qaar baa ku islaamay markii aayaddan loo sheego, la yidhi aayad noocaasaa qur-aan ku jidha, oo markii ay yidhaha 1400 oo sano ka hor sidee uga warramay qofkii muxuu ahaa qur-aankan la yimid oo kale. Waa wax hadda marka dambe ay ku ogaadeen. Waxyaalahay gadaal ka ogaadeen gaaladu waxaa ka mid ah waxay gaaladu qabi jireen oo weliba ku soo dhowaatay reer galbeedkan. Waxay u qabi jireen ilmaha in laga sameeyo ninka biyihiisa, naagtu inay tahay weel wax lagu shubanayo. Qur-aankana goormuu Ilaahay lahaa? Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtalihi. Ilaahay uu lahaa mani yacni isku dheehan baan insaanka ka umna, Ilaahay uu lahaa. Waxyaalo badan oo cajaa'ibtiisaayo mar walba la ogaado. Qofkii qur-aanka yidhaahdaa run buu sheegay. Waman camila bihi ujila, qofkii qur-aanka ku camal falana ajar baa laga siinaya. Waata Ilaahay qur-aanka uu kusoo qaado: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih. Marka fadaaisha qur-aanka hadda kahor baan meelo kale uga hadalnay, aad bay u badan yihin. Ilaahay uu leeyahay kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhrinahaya, ina aladiina kitaab Allah, ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaata, salaadii yacni oogoo toosiyey. Macnaha kitaabkii way akhriyeen, laakiin camalkii bay ku dareen, way ku camal falahayaan. Iqaamada salaada maxaa ka mida? Waa inaad arkaanteeda la timaada, waa inaad shuruuddeeda, waa inaad mustaxabaadkeeda la timaada.
Wa anfaquu mimaa rasaqnaahum siran wa calaaniya, ee wixii aanu ka arsuqnay wax ka bixiyey, si qarsoon iyo si muuqataba uga bixiyey. Yarjuuna tijaaratan lan tabuura, kuwaasi waxay rajo ka qabaan ganacsi aan baaba'ayn, waa ganacsi aan khasaaray, ganacsi aan halaagsanay. Maxay u rajaynahayaan? Maxaan ganacsigaasi u baaba'ayn? Maxay falkaan u sameeyeen? Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi. Ilaahay inuu abaalkoodu buuxa uu siiyo, ixsaankiisana inuu ugu daro. Waman xakama bihi cadal, qofkii qur-aanka wax ku xukumaana cadaalu samaynaya, garsoor dhaba qur-aanka ayuu ku sugan yahay. Waxyaalahan kale oo qawaaniinta lagu magacaabaa garsoor dhaba, hadda kahor bal waan soo qaadaan u malaynhayaa. Haddee reer Yurubtan waxaa ka jiray ku leeyahin qofku hadduu hanti leeyahay, haddaan hadda waqtiyada dambeba la bedelin oo kale, waaba kusoo dhawaataaba lalahaa, waqti aan dheerayn bay kusoo gaartay. Xoolaha waxaa iskale ninka ilmaha ugu weyn, ayagoo shu-uuntooda ay ka mid tahay inuu xataa heli karo xoolihiisa inuu inta ilmaha ka leexiya uu yidhaha dulmad baan siiyey oo kale. Ha, qaanuunkaasi ma cadaala? Ilmahan u dhala aawo xaqoodii waa ka, maxay dulmada xaqoo leedahay, intee bay gaaraysa? Hadhow xoolaha meel allaha laga qaato wey. Marka dhaqankoodu qaanuunkoodu ahaa midka weyn ha la siiyo, waxay gaareen baa le kuwa kale waxay isku dayi jireen inay khaarijiyaan midka weyn inta odagu nool yahay, inay orodka khaarijiyaan. Ya so waa mushkila, hadhow asagaa xoolihii dhammaa iska qaadanayo. Laakiin cadaaladii qur-aanka, gaal dhanoo waxaa jira ku islaamaa la yidhi aayaadka keliya ee muxuu ahaa miiraadka dhaxalka tusinaya ayuu markuu sida wax loo qaybinahaya iyo cajiibka. Hadda ayaga waa aragto maanta, hadda gaalada waa iyaga guurka ka cararay. Waxay uga carareen qofku markii naagta uu furo hadduu guursado, waxaa kolley waddankan waa ka mid xoolaha bar bay leedahay. Naagaad haddeer dariiqaa ka soo qabatay, xoolaha adhiidka u marto, hadduu rabo balaayiin gaarahaya, markaa isku dhacdaan ha iska qaadata waxaagii. Haadi aad u dhib badan. Sharcigu waxyaala xuquuqa ay leedahay buu u yeelay. Haddii la furo, haddii aa bahalkii adadu a ka dhibatana xaqay leedahay oo aan xadgudub ahayn, xoolaha iyadoo aysan shaqaysan aan loo xambaarinayo, aan la siinay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofkii qur-aanka dadka ugu yeelana waa qof loo hanuuniyey, jid toosan baa loo hanuuniyey. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan buu Ilaahay yidhi qofka dadka Ilaahay ugu yeedha, wa camila saalixan, camal wanaagsanna la yimaada, wa qaala inii min almuslimiin, ilah anugu muslimkan ka mid ah yidhaahda. Marka muslimnimadu waa shay qaaliya weeye, waana midaa la rabo dadka islaamka ahi inay ku kala badbaadaan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.